Kulankan oo ay marti ku yihiin mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Hadafka kulankan waxa uu yahay in la miisaamo muddo howleedka sanadka ah ee wasaaraddu ay shaqaynaysay, shacabkuna ay ogaadaan sida loogu adeegay kana falceliyaan, iyagoo su-aalo weydiin doona mas-uuliyiinta wasaaradda ee halkan nala jooga. Dunida mushkilad weyn waxaa ku haya cimilada sii xumaanaysa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha ay dhibaatadu gaartay, iyadoo qaar badan oo inaga naga mid a aanay arrintaa ku baraarugsanayn. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay ka mid tahay wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha sida tooska u taabanaya nolosha bulshada Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, meel kasta oo ay joogaan. Kulankeenna laba qayb ayuu ka koobnaan doonaa: qayb hadal jeedin gaagaaban ah iyo qayb kale oo noqon doonta dood wadaag, oo mas-uuliyiinta wasaaradda halkan ay imaan doonaan, dadkuna ay su-aalo weydiin doonaan, innaguna aan weydiin doono su-aalo quseeya mas-uuliyaddii loo egmaday. Waxaan ku furayaa Qur-aan Kariimka, aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdiwahaab.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Maxamed Cabdiwahaab aad buu mahadsan yahay. Sidaan hore idinkugu sheegay, laba qaybood ayay noqon doontaa munaasabadeenna, insha Allah. Sida ugu gaagaaban uguna macnaha fiican ayaan waqti uga faa'iidaysan doonaa. Halkan ayaan mas-uuliyiintu imaan doonaan khudbadaha kadib, iyadoo dooda ku saabsan guud ahaan waxqabadka wasaaradda, haddii ay jiraan wax laga gaabiyey, wixii u qabsoomay intaba, aan mas-uuliyiinta su-aalo ka weydiin doono. Fahad ayaana noo sii daadihin doona qaybta kale ee hadal jeedinta.
Waayahay, Cabdulaahi Axmed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Cabdulaahi Axmed Nuur dib ayuu inoogu soo laaban doonaa, wuxuuna usoo laaban doonaa qaybta dooda iyo markaasi dadweynaha u diyaarsan inay su-aalaha weydiiyaan wasiirada ama wasiirka isbeddelka, aan iraade wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Sidoo kale kulankan waxa uu daaran yahay markaasi kulanka dadweynaha iyo wasaaradda deegaanka. Dabcan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaan u yeeri doonaa, isagoo tafaasiil dheeri ah ka bixin doona kulankan waxa uu daaran yahay, sharaxaad dheeriyana ka siin doona dadweynaha madashan ku sugan. Waxaan dadka xusuusinaya in halkan ay joogaan mas-uuliyiin markaasi dowladda federaalka ka tirsan oo madashan qayb ka ah caawa. Waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waa Axmed Yuusuf. Waxaan leeyahay soo dhawow, agaasime.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwa Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirada kale ee heer federaal ee xafladda jooga, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed oo xafladda nagala soo qayb galay, xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare, aqoon-yahanka kala duwan, bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, saxaafadda, miidiyada, idinkoo dhan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan qiimo badan kadib, anoo aan ku dheeraanayn hadalka, caaway kulankan iyo isu imaankan wuxuu ku saabsan yahay laba shay oo ah: midda koowaad oo ah wasaaradda intii ay jirtay, halkii sano ay jirtay, wuxuu u qabsoomay inaad wax ka ogaataan, iyo midda labaad oo ah Inaad su-aalo weydiisaan madaxda wasaaradda haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaa yeelay wasaarad kasta iyo institution kastaba wuxuu u adeegaa shacab iyo dad. Marka maadaama idinka laynii ku talagalay, laynayna dhisay, inaad, maxaan ku dhaha, ii sheegay, laynii adeego, inaad wixii aad qabtaan aad ii sheeg aad weydiisaan madaxda, xaq baa ugu leedihiin. Waanu ku faraxsannahay, waanana soo dhaweynaynaa, waana sababtaan caawa halkaan u joogno. Sidaad ogtihiinba, dowladdan waxaa ka go-an inay wax badan ka qabato arrimaha saameynta waddankeena ku yeeshay climate change ama saameynta isbeddelka cimilada, dhaqaalo badan oo arrimahan la xiriirana la raadiyo. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in lays update gareeyo oo wax laysu sheego oo la share gareeyo macluumaadka. That's why baan marka ugu sannahay inaan caawa meetingkan yeelano. Xafladdan waxaa kasoo qayb galay dadyowga shacabka Soomaaliyeed, jaamacadaha, ururada bulshada iyo dhammaantood. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u yeero wasiirka wasaaradda, Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, aad ila soo dhaweysaan si officially shirka ay noogu furto haddii Ilaha yihahdo. Wasiir, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan martida, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada federaalka, maamul goboleedka, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaan qofan oo ka tegeynin, salaanta islaamka nagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida ula socotiin, wasaaradda deegaanka, siduu agaasimaha u sheegay, anagoo sanadka noo dhammaaday baa halkan waxaa rabnaa inaan soo bandhigno waxqabadkii sanadlaha ahay, taas oo koowaad ee tahay oo rabno inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed. Labo, in siduu sheegay agaasimaha ku celinaa, laakiin walweyna oo halka tagay, bulshada inaan la wadaagno wixii noo qabsoomay. Taasay u dhigan tahay, ma ahan wax kale, wasaaradda deegaanka waa ku cusub tahay ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ay ku cusub tahay ummadda Soomaaliyeed, anaka dhammaan nagu cusub tahay, wixii noo qabsoomay iyo wixii noo hirgalay baa rabnaa inaan nala wadaagno, ummadda Soomaaliyeed ay ka ogaadaan. Idinkana wixii oo khibrad ama talo baa halkan u joognaa inaan iskugu imaanay inaan ka wada hadalno deegaanka. Sidaa ogtihiin, waa muhiimadda oo dhammaantiina ku noolnahay dalka. Deegaanka dowladda keligeed kuma filna. Deegaanka waa shacabkii muhiimadda u tahay. Shacabkiina haddii aan ishaysan iyo dowladdii ay ka wada shaqeynin deegaanka, uma maleynaya hal shay inay dowladda ku filan tahay. Marka sidaas awgeed waxaa rabnaa maanta kulankeena uu yahay si friendly, si walaalnimo, si waalidnimo inaan ugu wada hadalno arrimaha iyo dhibaatada iyo culeyska taagan arrimaha deegaanka. Halkaasna maanta waxaa u joognaa dhammaan technical teamka wasaaradda inaan iska wareysano wixii policy maker ay tahay su-aashaas oo ugu jawaabo, wixii technical ay tahayna teamka technicalka wasaaradda baa ila joogo, aa la wadaagi doonaa insha Allah. Marka sidaas awgeedaa rabaa. Midda saddexaad oo agaasimaha ka taga, waxaa rabaa halkan maanta usii joogno waxay tahay in abaalmarin aan bilaabi doonaa, maadaama wasaaradda deegaanka waa markii ugu horeysay aan rabno arrimaha dad ka shaqeeya deegaanka, qashinka, warshadaha, sidii beeraha. Marka waxaan rabnaa qof walba friendly environment oo dalkan ka shaqeynayo inaan wacyigelin iyo dhiirigelin inoo tahay inaan ku buraarino, inaan dad sanad walba oo ku siino dadkii buteysnaya arrintaas oo deegaanka ka shaqeynaya. Marka saddexdaas qodobaa maanta rabnaa inaan ka wada soo jeedino. Sidaa ogtiin, wax yar arrimo yaraa raba inaan ku daro arrimaha deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sidaa ogtihiin xaaladaha deegaanka ee dalkeenu ku sugan yahay waxaa mid adag uu u baahan yahay in cid kasta ee xil kasta xil ka saaran tahay dhowridda deegaanka iyo ka warqabkiisa. Caqabadaha ugu waaweyn ee soo waajahaya deegaankeena waxaa ka mid ah nabadguurka deegaanka, maareyn la'aanta qashinka, saameynta isbeddelka cimilada iyo xaalufinta baahsan ee lagu hayo dhirta. Xaalufinta dhirta waa aafo deegaan taas oo saabsan nabadguurka iyo in uu waddanka isku beddelo saxaaro. Walaalayaal, si aan kor ugu qaadno caafimaadka iyo tayada nolosha dadka Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan dhammaanteeni ilaalino deegaankeena. Dhowrista deegaanka waa mid diini ah. Ugu dambeyntii, dhowrista deegaanka waa waajib oo dastuuri ah oo saaran ruux walba oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Way noo furan tahay. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dabcan waxaa inoogu xigi doono agaasimaha qorsheynta, Agaasime Kamaal Saadiq, oo isagu markaasi sharaxaad kooban ka bixin doona. Waxaan soo bandhigi doonaa halkan oo aad ku daaban doontaan filim ka sheekeynaya waxqabadka sanadka ah ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada la xiriira. Agaasime Kamaal ayaan ka hordhacaya oo isagu filimkaasi si hordhaca inoogu sheegi doono waxa uu ka hadlayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Khadiija Almaqsuum, wasiirada federaalka, wasiirada nagala jooga goboleedyada, xildhibaanada nagala jooga labada aqal, ururada rayidka, jaamacadaha, bahda miidiyaha, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaantii Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan iyo qadarin kadib, runtii waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaad nagala soo qayb qaadataan kulanka dadweynaha iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Kulankaanu runtii buddhig u noqon doono dadweynuhu ay su-aalo ka weydiiyaan Wasaaradda Deegaanka waxyaabahay u qabsoomay, halka ay wax marayaan, iyo maaragtay inay isla xisaabtan oo kale ay la socdaan wasaaradda wax ka socda. Waxaan rabaa anoo warka soo koobaya inaan gudaha u galo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxqabadka wasaaradda muddada sanadka ah ay shaqaynaysay. Si aad la socotaan, wasaaraddii markii la dhisay waxay ka shaqaysay wasaaraddu inay dhisto qaab dhismeedka wasaaradda, iyadoo diyaarisay dhammaan waajibaadka shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada. Sidoo kale, muddadii sanadka ahayd wasaaraddu waxay dejisay istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socotay ku howlgeli lahayd Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada. Sidoo kale, muddadii sanadka ahayd wasaaraddu waxay ka shaqaysay inay diyaariso lana ansixiyo hindise sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo hadda hor yaalla golaha aqalka sare. Wasaaradda Deegaanka waxay diyaarisay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada, siyaasadda maareynta daaqa, siyaasadda dhuxusha iyo hindise sharciyeedka dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada. Siyaasadahaas iyo shuruucdaas oo dhammaantoodba qayb ka mid ay hor yaallaan golaha wasiirada. Wasaaradda waxay hirgelisay hindisaha madaxweynaha ee Soomaaliya Cagaaran, oo ah hindise lagu beerayo waddanka gudihiisa ku dhowaad 10 milyan oo geed. Wasaaraddu waxay Soomaaliya u horseeday inay ku biirto hindisaha Afrika ee Great Green Wall ay ku midaysan yihiin 12 dal oo Afrikaan ah. Wasaaraddu sidoo kale waxay diyaarisay qorshaha howlgalka ee dalka kula macaamilayo hay-adaha adduunka ee maamulo dhaqaalaha isbeddelka cimilada ee loo yaqaano Green Climate Facility, Green Climate Finance iyo Global. Sidoo kale, muddadii sanadka ahayd wasaaraddu waxay bilowday oo meel gabagabaa u marayso qorista qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada ee loo yaqaano National Adaptation Plan. Sidoo kale, muddadii sanadka ahayd wasaaraddu waxay dib u eegis iyo qorisba ku bilowday hagaha qaran ee yareynta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada ee loo yaqaano National Determined Contribution, NDC. Muddadii sanadka ahayd hoggaanka wasaaradda ayaa dalka ku matelay shirar caalami ah iyo sidoo kale booqashooyin caalami ku tegay dalal badan, safaradaas oo ay ka dhasheen qaarkood heshiisyo wax ku ool ah. Muddadii sanadka ahayd wasaaraddu waxay heshiis wax wada qabsiga la gashay wasaaradda dhigeeda ah ee Finland, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, heshiiskaas oo ah in maaragtay la ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Muddadii sanadka ahayd wasaaraddu waxay diyaarisay warbixinta la qabsiga isbeddelka cimilada ee laba sanadlaha ee loo yaqaano Biennial Update Report. Isla sanadkanna wasaaraddu waxay diyaarisay warbixinta sanadlaha ee loo yaqaan climate change-ga Ee adaptation communication. Muddadii sanadkahayd wasaaraddu ayaa qalab lagula soconaya tayada hawada ku rakibtay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qalabkaanu runtii ka loogu talagalay in lagula socdo korna loogu qaado tayada hawada deegaanka oo ay saameyn ku yeelatay diyaaradaha qiiqa ka imaanaya hay-adaha ku sugan Xalane. Gunaanadkii waxaan rabaa inaan idinla wadaagno muuqaal soo koobaya waxqabadka wasaaradda, aasaaskii wasaaradda iyo howlaha u socda wasaaradda. Waxaan ka codsanayaa bahda miidiyaha inay muuqaalka inala wadaagaan.
Abaaro xilliga jiilaalka haraad ku laaya noolaha. Daadad xilli roobaadka xaalufiya dalagga. Bacaad baabi'iya guryo iyo rajooyin badan. Waa mushkilado isu dhiiba xoololeyda iyo beeralayda, kadibna halis geliya nolosha malaayiin qof oo Soomaali ah. U helidda xal waara iyo siyaabo loo maareeyo oo muhiimad gaar ah u lahayd qaranka ayaa keentay dhismaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Waxaan dhisnay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, lehna dhammaan siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah maaraynta arrimaha deegaanka.
Isbeddelka cimilada waa gal heer caalami ah oo u baahan wadaxaajood heer caalami ah, faham iyo dareen diblomaasi. Sal u dhigidda wasaarad cusub waxay u baahan tahay dhiig cusub iyo da'yar saacado badan u soo jeeda oo haya tamar dhallinyaronimo, isku xidhka bulshada iyo abaabul firfircoon oo ay dumarku ku caan yihiin, fahamka aragtida madaxweynaha iyo qaadista mas'uuliyadda mid ka mid ah labada arrin ee uu xoogga saarayo oo u baahan aqoon iyo daacadnimo. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku xushay Ambasador Khadiija Maxamed Makhzuumi. Dhismaha wasaaradda, tallaabada ugu muhiimsan ee laga dheehan karo halka la hiigsanayo ayaa laga howlgalay. Waxaa la dejiyey istaraatiijiyad guud oo qeexaysa halka la hiigsanayo iyo wadiiqooyinka lagu gaari karo oo u qaybsan muddada 5ta sano ah ee soo socota. Waxaa la dejiyey habdhismeedka maamul ee wasaaradda oo lagu jaangooyey dhismaha waaxyaha wasaaradda, iyada oo mid walbana loo diyaariyey howl tilmaame cad oo ku salaysan halbeegyo lagu xaqiijinayo muddo cayiman. Wasaaradda ayaa yeelatay xarun dhexe oo loo diyaariyey heer la jaanqaadayo kuwa dunida, taas oo howlwadeennada u suurtagelinaya inay soo saaraan hal abuurkooda si guulo wax ku ool ah loo xaqiijiyo. Habshaqayn deegaanka la saaxiib ah. Wasaaradda oo ka duulaysa yaraynta isticmaalka waraaqaha iyo fududaynta habsami u socodka shaqada ayaa hirgelisay sistem ka caawinaya shaqaalaha in la gaaro labadaas qodob. Waxaa laga maarmay keedinta waraaqihii badnaa ee ka soo baxayay tillaabo kasta. Waxaa la dhaqaaleeyey wakhtigii dheeraa ee ku bixi jiray in la dhaqangeliyo codsi shaqaale ama amar mas'uul. Isku dhowaansho iyo iska warqab buuxa si loo abuuro goob shaqo oo ku dhiirigelisa in shaqaaluhu bixiyaan kartidooda ugu sarraysa, waxaa muhiim noqotay in la helo xiriir fiican oo ka dhexeeya iyaga iyo maamulkooda. Dhismaha xiriirka dowlad goboleedyada iyo qiimaynta dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu sababeen waa arrin muhiim u ah howl socodsiinta wasaaradda iyo go'aanka gaaridda arrimaha la siinayo hortabinta. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxa ay si dhow u aragtay dhibaatooyinka bacaadka. Waxay dhegaysatay qoysaska la dhibaatoonaya si dowladda uga yeelato qorshe cad oo wax looga qabanayo ciidda aasaysa deegaanadooda.
Bacadkii baa Ilaahay soo faruuray marka degmada. Dhulkaas oo dhan guryahaas dhan soo xabaalay. Waxaan gurno iyo waxaan gurno iyo waxaan gurno u tabar weyna marka. Marka u tabar weyna aqalka u dambeeyay dhulka waa nagu xabaalay. Magaalada ilaa geeska ilaa geeska waa xabaalan tahay. Ilaa meesha la saaray waa xabaalan tahay. Deegaankii dhammaa waa xabaalan yahay.
Waxay la fadhiisatay bulshooyin deegaanadooda dhooray si ay fariin ugu dirto kuwa jara una dhiirigeliso dadaallada bulshada.
Waxaa ilaalinaa dhirta, si qurux badan baa u ilaalinaa. Ciyaalka yaryar soo sheegaan dhahnaa haddii dhir wax guraayo aad aragtiin oo ciyaalka sidoo kaleenta xaawadoo kaleenta kuwa waxaa jiraan geedaha jiraan oo ka dhigaan dhuxul ka samaystaan, waa ka ilaalinaa.
Si loo mideeyo dadaallada oo la isugu geeyo xoogga, waxaa kulan guud loo qabtay wasaaradaha deegaanka dowlad goboleedyada. Waa tallaabo looga qaybgeliyey istaraatiijiyadda laguna ballaarinayo barnaamijyada qaran ee wax looga qabanayo isbeddelka cimilada.
Waxa ay wasaaraddu u gudbisay golayaasha sharci dejinta dalka hindise sharciyeedyo muhiim ah oo uu hormuud u yahay sharciga ilaalinta iyo maaraynta deegaanka oo ka mid ah shuruucda nagu hagi doonta dadaaladeenna ku aaddan xaqiijinta deegaan badqaba. Wadaxaajoodka caalamiga ah iyo ka muujinta codka Soomaaliya fagaarayaasha caalamiga ah waxa uu ahaa muhiimad lagu xaqiijinayay yaraynta wasakhowga hawada, baadigoobka maalgelin lagula tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha. Wasiirka waxa ay kulamo la qaadatay mas'uuliyiin dalal Soomaaliya saaxiibo la ah, hay'ado ka shaqeeya arrimaha cuntada, beeraha, isbeddelka cimilada iyo deeq-bixiyayaal Soomaaliya kaalmeeya. Waa howlo dhowaan miro dhali doona, wax weynna ka beddelaya aragtida laga haysto Soomaaliya. Fariinta wasiirka ayaa ku qotonta in gargaarka bini'aadanimo xilligiisii dhammaaday oo ay Soomaaliya u baahan tahay in laga caawiyo dhismaha kaabayaasha. Intii lagu guda jiray sanadkii koowaad ee aasaaska, waxay wasaaraddu xaqiijisay inay ku biirto laba hindise oo waxtar u leh dalka si looga jawaabo baahiyaha deegaan. AFR 100 iyo Great Green Wall Initiative oo ay ku midaysan yihiin 12 dal oo ay hadda Soomaaliya ka mid tahay. Ku biirista hindisiyaashan waxa uu Soomaaliya ka caawinayaa la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo helidda maalgelin lagula tacaalo dhibaatooyinka deegaanka. Iyada oo la hirgelinayo aragtida madaxweynaha ee dib u dhiraynta dalka ayaa wasaaraddu soo hindistay barnaamij lagu beerayo 10 milyan oo geed. Geedkii ugu horreeyey ayuu beeray madaxweynaha, waxa ayna muddo kooban gudaheed ku gaartay dhammaan gobollada dalka. Hay'adaha dowladda, goobaha ganacsiga, kuwa waxbarashada, goobaha caafimaadka. Aragti Soomaaliyeed, fulin dardargelin Soomaaliyeed. Waa rajo dib u iftay oo mar kale soo celinaysa keemaheenna. Marka ay kulmaan aragtida tusaalaha madaxweynaha, qorshaynta, fulinta, hoggaaminta iyo aqoonta wasiirka oo keliya ayay suurtagal tahay in muddo hal sano ah dhidibada loogu taago mid ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dalka iyo xaqiijinta howlo xaddigan leh oo u baahan ka gudbidda caqabado waaweyn.
Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir Khadiija, waa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Kulankan waa kii ugu horreeyey ee kulan dadweyne ah oo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay la yeeshaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ogolaadaan in dadku ay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan mas-uuliyaddii loo dhiibay wixii ay ka soo celiyeen oo ah adeegii ay bulshada ama howlihii bulshada ay u qabteen. Wasiir Khadiija, marka hore soo dhawow. Intaa kadib, muddada halka sana ah ee aad wasiirka ka tahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maxaa kuu qabsoomay? Maxaa qorshaha kuugu jira oo aad is leedahay waa la gaari waayey oo u baahan in waqti dheeraada loo helo? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay dhammaan. Mar labaad waan salaamayaa. Sharafeen ii tahay maantaan inaan dadweynaha hor fadhiyo su-aalahan isweydiiyo. Sidaa ula socotid, wasaarad cusub oo hal sano jirto oo khaasatan ee Soomaaliya ay tahay, culeyskeed iyo wuxuu leeyahay dhismo oo institution oo dhan inaa hoos laga soo bilaabo waxay tahay taas dulqaad badan ay u baahan tahay. Alxamdulilah, waxyaalo badanaa noo suurtagalay. Haddii ka bilaabo arrimaha ka wasaarad ahaan, wasaaradda alxamdulilah wasaarad inaan maanta waxay jiray directory oo ahay agaasin oo hoostegi jiray ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka oo xafiisyo yar ku lahay meesha. Markaas aragnay ee arkay wasaarad baaxan loo baahan yahay dalkii inay meeshaas ku habbooneen, loo baahan yahay deegaan iyo meel kale ku habboon. Sidaas awgeed waxaa set up gareynay hirgelinta xarunta cusub ee wasaaradda oo xafiis dhammaystiran maanta Ilaah noogu suurtageliyey. Labo, dhammaystirka qaab dhismeedka wasaaradda structure ahaan, inaan diyaarino dhismeedka waajibaadka shaqo oo TOR ah, oo khaasatan aan u sameysanay book oo qof walba wasaaradda ka tirsan inuu leeyahay TOR. TOR kaas ay tahay qof walba shaqadiisii iyo wuxuu uu qabanayo inuu u caddahay. Saddex, wasaaraddu waxay hirgelisay Waxyaalaha ay sameysatay markaa ka tago, waxyaalaha la dhammaystiray systemka guud electronic ah oo wasaaradda ku shaqeyso. Taas waxaa ula jeedaa waxay tahay wasaaradda inaa system ahaan ku sameyno, maadaama ay mashaariic ay leedahay, maadaama ay leedahay departmentyaal kala duwan. Sidaas awgeed waxaa sameynay waxay tahay ka wasaarad ahaan, ka tiimka wasaaradda, inay isla diyaarino system oo lagu wada shaqeyn karo oo aniga ahaan dalka ha joogo ama ha joogin la socon karo xog walba oo dhammaystiran, sidaan ugu hortagi lahayn xataa warqadaha ka environment friendly la sameyn lahayn. Taas waa mid. Waxaa diyaarinay sidii loo shaqaalaha ina la doorto, qof walba wuxuu ku imaaday kartidiisii iyo shaqaduu yaqaano. Sidaas awgeed wasaaradda deegaanka waa wasaarad science ah. Wasaarad science maadaama ay tahay, waxaa loo baahan yahay dad shaqada yaqaano, wasaaradaha kale ay ka duwan tahay. Sidaas awgeed waxaa ku qaadanay quality-ga dadka iyo kartidooda iyo shaqada iyo experience-ka ay u leeyihiin. Sidaas awgeed maanta achievemada ugu badan wasaaradda kasoo gaarnay waa dadkaa dhisay oo la-aantood inaan maanta gaari lahayn meesha soo gaarnay haddii ayay ka ahaan lahaayeen. Marka aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaa la diyaariyey waxay tahay ansixinta sharciga ilaalinta deegaanka oo maanta u yaalo aqalka sare oo rajeynaya goordhow Ilaah idinkiisana soo dhammaan doono. Waxaa la dhammaystiray qorshaha howlwadaag ee howlwadeennada oo wasaaradda oo 5ta sano. Sanad sideedaba adduunka waxaa lagu shaqeeyaa waxay tahay strategic plan. Strategic plan haddii qofka lahayn meesha u socdo iyo meesha kusii ambaqaadayo, dhibaataday leedahay. Waxyaalaha istusna anigay tiimkayga waxay ahayd maxaa qabanaa, sidee loo qabtaa, dalkaana maxay ku beesgaraysan tahay. Marka waxaa la diyaariyey oo waqti iyo juhdi naga galay inaan la diyaariyo 5 sano strategic plan oo ka bilaabanaya 2023 ilaa 2028. Taasna alxamdulilah waa noo suurta gashay, waa noo dhamaystirantaas sidii ee dowladdan iyo dowladda soo socota ee u og tahay waxay Soomaaliya diyaar ka shaqeyn doonto ama loogu baahan yahay. Qof walba na weydiiyo, for example, oo Soomaaliya maxay u baahan tahay shantan sano strategic inaan hordhigno, dhigi karno Soomaaliya waxyaalaha laga qaban doono 5ta sano soo socota waa taa. Midda kale, toddoba, waxaa noo bilaabna qabashada barnaamijka ee qaran oo lagu dhimaayo neefaha hawada wasaqoowe oo loo yaqaano NDC. Taasoo faahfaahinteed hadhowta sii gala doona Ilaah idinkiisa. Sideed, waxaan socdo hadana had waxaa socdo oo soo dhammaystirmo qorshaha qaran oo la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa noo bilowday dhammaystirka qorshaha lagu diyaarinayo sidii si toos ah loogu hirgelin lahaa lacagaha Soomaaliya oo xaq u leedahay sidii loogu soo celin lahaa, oo ka mid ah Climate Finance Policy oo NDA ah, operation manualka. Taasna waxaa sida noogu sheegay technical teamka, ayaga noo joogaan, ayagana waa sii faahfaahin doonaan insha Allah qofkii u baahan faahfaahin. Number 10, waxaa la rakibay oo dhammaystirnay oo lagu cabiray badqabka hawada, air quality monitoring device. Adduunka sideedaba waa information, informationkan waa resourceka ugu muhiimsan dalka loogu baahan yahay. Taasoo tahay waxaa istusnay anigii dhammaanta tiimka dalka hawada pollutionka maxaa ka socdo halkaas. Markaa waxaa kasoo baxday inaa system la rakibo oo xafiisna ku leenahay eelaboorka, oo taasuu sheegaa diyaaradaha maadaama ay ugu badan tahay pollutionka meeshaas, qashinka lagu gubo, waxyaalo badan istusnay xaaladaha ku socota meesha dalka. Marka sidaas awgeed xafiiskaas loo sameeyey, systemaa lagu rakibay, systemkaas oo maanta golaha wasiirada kasoo jeedinay eena arkeen, oo Ilaahay idinkiisana shacbiga Soomaaliyeed iyo qof walba adduunka meel walba ka joogo app baa la sameynaa. Appkaasna 3 cisho ilaa 4 cisho buu lasoo publish gareynaa. Marka qof walba meeshuu joogo siduu ula socdo pollutionka oo dhankaas ka socdo. Marka hal mashiina hadda la rakibay oo ku guuleysanay, Ilahay idinkiisa waxaa rabnaa inaan gaarsiino dalka meelaha ugu pollutionka badan iyo federaalka inaa la gaarsiiyo. Waxaa noo suurtagalay wasaaradda hormuud ka noqotay climateka baariska ku saabsan climate mobility Waxaana lagala shaqeyn doonaa, laga shaqeyn doonaa machadka weyn ee Global Center of Climate Mobility. Taas waa noo suurtowday, MOU baa wada saxiixanay. Taasna guul ay Soomaaliya usoo hooyadatay ay tahay. Faahfaahintoodna insha Allah waana laga siin doonaa tiimka. 12, wasaaradda waxay hirgelisay ballanqaadkii madaxweynaha oo ku saabsanaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku saabsanaa sidii loo heli lahaa Soomaaliya cagaaran oo lagu beeri lahaa 10 milyan oo geed. Anagoo ka ambaqaadayno ballanqaadkii sanadkii hore madaxweynaha uu soo jeediyey ku saabsan 10 milyan oo geed inaan la beero dalkii oo dhan, qaabkii iyo sidii ku sameyn lahayn baa brainstorm ku sameynay aniga iyo tiimka AFR 100 oo hadda sidaa ku aragteen shaashadda iyo Great Green Wall bil ka hor oo furnay oo Soomaaliya member ka noqotay. Taas labadaas meel oo ku guuleysanay. Taasna waxay naga caawinaysaa sidii Soomaaliya loo cagaarin lahay oo tilaabadii maanta la bilaabay oo Soomaaliyana ku deeqday lacag ee leheed oo $10 milyan oo adaptation fund la dhaho. Soomaaliya miiskee saartay ee tiri dalkii commitment madaxweynaha uu yahay waa miiska loo dhigay sidii ee Soomaaliya inay ka go-an tahay inay dalka cagaariso. Taasna waa loo sameeyey, bishii hore ku guuleysan oo madaxweynaha daafuray. Midda kale, waxaa noo suurto gashay wasaaradda waxbarashada inaa manhaj lagu daray inay waxbarashada ka noqoto arrimaha deegaanka. Marka taasna waxay noo tahay guul inay deegaanka ka mid noqoto. Haddana waxaa noo sii socda oo golaha wasiirada yaalo hay-adda National Metrology Agency oo dalka u baahan, dalkii oo dhan, wasaaradda ma aha, waa dalkii oo dhan u baahan. Waa agency oo madax bannaan oo dalka dhan loo sameynayo oo wasaarada dhan isku xiraayo sidii oo informationka oo metrologyga oo adduunka dhan sida loo socon lahayn. Marka taasna dalka way ka maqan tahay, taasna golaha wasiiradu yaalaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hawshaas inaan si ugu dhaqsida badan inaan soo dejino. Waa mahadsantihiin. Waxa ugu muhiimsana ka taga waxay tahay heshiiska Finland uu sheegay, kuwo kala badanna waa jirtaa oo wada saxiixan doona Ilaah idinkiisa. Midda kalena oo ku guuleysanin dalka Soomaaliya waxay tahay COP 27 oo lagu sameynaya Sharm el Sheikh. Taasay tahay madax markii ugu koowaad wasaaradaha dalkii ee kusoo iskugu tagaan halkaas anagoo wada jir ah, madaxweynaha qarankana hogaaminayo, prime minister ku-xigeenkana joogo. Marka taas sharafta ugu weyn ee ahayd Soomaaliya inay marka koowaad ee intaas dhan ee kusoo muuqatay inay Soomaaliya iskugu tagta halkaa ee xuquuqda daraadsanayso. Marka waxaan rajeynaya insha Allah COP 28na sidii hore si ka fiican insha Allah aan ka sugayna insha Allah.
Waay wasiir Khadiij, intaana kaa gudbin, qorshe howleedkii muddada sanadka ah ee wasaaraddu dejisay ma la gaaray dhammaantii mise waxaa jirta qayb dhiman oo aan weli la gaarin? Si kooban.
Si kooban, intii u badnaay 70%, 75% waa dhameynay, 25% aa noo haray. Taasna waxay tahay haddii faahfaahiyo systemkaan kuu sheegaya aa sameyna wasaarad ahaan, systemkaas ra-iisul wasaaraha wuu la socdaa waxaa qabanay, shaqooyinka halkuu noo maraayo. Asagana wuxuu naga arkaa online-ka, anigan online-ka ka arkaa, tiimkana oo wasaaraddana shaqadii way wadaan, labada dhinacna ka wada socon.
Waa mahadsanta. Axmed Nuur Aada markan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Hay-adaha dowladda, Axmed, sidaan ognahay oo ay wasaaraduhu ka mid ka yihiin, shuruuc ayaa aasaas u ah waajib gudashadooda. Maxaa shuruuc ah oo wasaaraddu diyaarisay? Halkay marayaan? Ma la ansixi dhammaantood mise weli way socdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo dhammaantiin mar labaad waan idin mahadcelinayaa. Su-aasha ay weydiisay oo ah shuruucda, haddaan ka jawaabo, sideedaba environmentiga lama ilaalin karo hadduusan jirin sharci qabanaya qofkii ku xadgudba. Sababta maxaa weeye? Environmentigu waa wax dadkoo dhan ka dhexeeya. Geedka hadda ku yaala magaalada dhexeeda ama magaalada banaankeeda qof kasta wuu siman yahay. Marka qofkii hadduu jaro, dad badan ba waxa laga yaaba inay isdhahaan maxaa dhibna soo gaaraya. Haddii maanta qashinka ama wasakhda guriga iridiisa lagu daadiyo ama waddada lagu daadiyo, maxaa ka galay? By the way, way dhacdaa dad badan oo innaga naga mid a inay arkaan Wasakh haddii la daadiyo, maxaa adig kaa galay lagu leeyahay? Badda haddii lagu daadiyo, maxaa kaa galay? Markabku hadduu soo istaago ama doonta oolyada ay iska bedelayso, ma tixgelinayso, waxay rabaan bay sameynayaan. Deegaanka Soomaaliya oo qurxoon oo u badan deegaan weyn oo aada ogtihiin, dooxooyin leh, meel xooluhu daaqaan leh, waxaad ogtihiin in magaalooyin laga dhex sameeyo ama tuulooyin meelihii dhirta ku badnayd ama quruxda badnaa ama loo dalxiis tegi lahaa. Dad baa tuulooyinka sameynaya, caagada iyo bacay ku sameynayaan, uga tegayaan, mana kala jecla. Sidaas daraaddeed waxaa khasaba inay jiraan sharciyo qabanaya qofkii maantay dooxo magaalo ka dhex sameeya ama meel ay biyuhu maraan, maaragtay isheeg, dega ama badda sun ama qashin ku shuba ama sidii la rabay aan samayn. Sidaa daraaddeed sharci waa laga maarmaan. Wasaaraddu iyadoo taas ka duuleysa waxay golaha wasiirada u gudbisay sharciga maareynta deegaanka. Sida wasiiradda sheegtay, sharcigu wuu dheer yahay, wuuna badan yahay. Online-kana waa ka heli kartaan. Soomaaliya Englishna waa ku qoran yahay. Golaha wasiiradana waa ansixiyeen, golaha shacabkuna wuu u gudbinay, way ansixiyeen. Haddana wuxuu yaalaa golaha aqalka sare. Waxaan rajeynaynaa dhowaan iyaguna insha Allah inay ansixiyaan. Waxaa ku yaala ganaaxyo. Adduunkana ganaax baa ka shaqeeya iyo dembiga qofku uu gala in lagula xisaabtamo iyadoo shuruucda waddanka loo fiirinayo. Marka sharcigaas waa ka mid, waana muhiim, waana kan ugu muhiimsan. The good news maxaa weeyaan? Soomaaliya weligeed ma yeelan Environmental Management Bill ama Environmental Management Act. Marka ugu horreysay hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad wada maqashaan waan yeelan. Kaas waa mid ka mid ah. Kaas wuxuu tilmaamayaa in la sameeyo ilaa iyo 20 regulation oo kale. Waxaa ka mid ah environmental impact isheeg assessment regulation. Kaasna asaga waa dhammaynay, waana aan samaynay. Waxaa la xiriiraa kuwo isheeg ozone-ka la xiriiraa jira, ayagana hadday bilow fiican marayaan. Waxaa jira kuwo wildlife-ka isheeg la xiriira ama duurjoogta, ayagana waa waxbaan ka bilownay. Waxaa jira kuwo waste managementiga iyo maamulka qashinka la xiriira, ayagana waxbaa ka bilownay. Laakiin sharciga ugu weyn oo Environmental Management Actiga ah ayaa hadda processkiisa u dambeeya maraya, rajeynaynaa madaxweyne inuu saxiixo. Marka kaas ayaa ugu muhiimsan, kaas ayaanan hadda ka shaqeynay. Aada waa mahadsantay.
Waaya, waa mahadsanta. Adduunyada dhibaato weyn waxaa ku haya cimilada sii xumaanaysa. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay aadka u saameysay, bulshaduna aanay si weyn ugu baraarugsanayn. Jaabir Xuseen, sidee Soomaaliya u saameysay cimilada sii xumaanaysa ee dunida? Dad badan waxay qabaan keliya inay arrintaa ku eg tahay dalalka warshadaha leh oo aanay Soomaalidu waxba ku lahaynba dhibtaa dunida gaartay. Marka sidee Soomaaliya u saameysay?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Adiguna aad baad mahadsantahay su-aashaas. Horta waynu ka wada dheregsannahay actually isbeddelka cimiladu saameynta ba'an ee uu ku hayo adduunyada globally. Impactiga uu globally ku hayo waa wax ay adduunyada kale la wadaagto Soomaaliya, because climate change-ku waxa la yidhahdaa waa transboundary issue. Wax waddan ku xaniban maaha, waa wax wadamadoo dhan ay u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan, waa waxa hawada ka socda. Marka that's why khasab u tahay inay wadamadoo dhan ka wada shaqeeyaan. Waxaa jira laakiin waxa guud ee adduunyada impactiga ay ku leedahay Soomaaliya, wax khaasa ayaa Soomaaliya jira oo gooni usii ah iyada iyo wadamo kaloo lamida. Soomaaliya waxa ku ah oo sii cadaadiska climate change iyo isbeddelka cimilada ku keenaysa waxaa ku ka ah conflict ah. Dagaaladan dalku 30-ka sano ee uu soo socday waa qodobada sii xoojinaya in isbeddelka cimiladu uu saameyn ba'an oo gooniya uu ku sii yeesho waddankeena. Taasi marka waxay keenaysaa, tusaale ahaan, waxay keentay climate change migrationkii bay keentay, displacement bay keentay, dad badan baa guryahoogii ka barakacay, dad badan baa beeraleydii badan baa isku abaarihii markay dhaceen isku qabsaday daaqsinkii iyo biyihii isku laayay oo dagaalaa ka dhacay. Marka waxaasoo dhani waa wax gaar ah. Waxaa kaloo iyadana qodobka labaad aad saameynta ugu siila climate change Soomaaliya khaaska waa waxaa ka mid ah system of governance-kii. Dowladuhu iyagaa dadkooda, maadaama globally la awoodi waayey in la mitigate gareeyo impactiga climate change-ka, adduunyadu waxay 2015 Paris Agreement ku heshiisay in la develop gareeyo in adduunyadu adaptation strategy la sameeyo, lala qabsado. Marka la qabsigii wadamada horumaray Developed countrygu iyagaa wadamadooda ka caawiya sidii ay ula qabsan lahaayeen, laakiin wadamada Soomaaliya ka mid tahay, least developed countryga, adaptationkii maadaama system of governance fiicani jirin, waxay keentay markaa in adaptationkiina uu meesha ka baxo, mitigationkii dhibtiisiina adduunyadii kale ay la qaybsato, oo iyaduna system of governance-kaasi ay dhib ka tahay. Waxaa kaloo iyaduna dhibta ah wasaaraddan la-aanteedna iyaduna dhib bay ahayd weyn oo gooni u sii ah saameynta ay ku leedahay isbeddelka cimilada Soomaaliya, because institutionkii weyn oo mandate leh oo adduunyada la fadhiista oo wixii xaq u lahayd Soomaaliya usoo dhiciya oo shaqada dedicated ah Soomaaliya may jirin. Taasina waa qodobada kale iyaduna sii xoojiyey in Soomaaliya ay vulnerable noqoto isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, Soomaaliya waxyaabaha ka dhigay inay vulnerable noqoto climate change waxaa ka mid ah regional strategy, meesha ay ku taalo. Oo adduunyada haddaad eegto imika, Soomaaliya waxay ku taallaa Badda Cas iyo Gulf of Aden. Marka areadaasi haddaad aragto waa areada ugu badan ee tsunamida iyo cycloneskan Africa waxay kusoo waajahan uu ku dhacayo. Marka waxaad moodaaba waxaynu nahay albaabkii weynaa ee Africa ka xigay masiibooyinka climate change-ka haddaad dalkeena eegto, because waxaynu ku naalnaa khariidada sidaasaynu ugu naalnaa. Marka strategicallyna waxaad moodaa Soomaaliya inay si gaara u tahay vulnerable impactiga climate change-ka. Aad baa umahadsantay.
Way aad baad umahadsantay, Jaabir. Shirkii COP 27 adduunku waxa uu ku heshiiyey in dhaqaale gaara loo qoondeeyo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Doctor Cabdullahi Khaliif, Soomaaliya ma ku jirtaa dalalka dhaqaalaha loo yaboohayo si wax looga qabto dhibaatada ka dhalatay cimiladan sii xumaanaysa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkii COP 27 ma ahayn meeshii lagu qorsheeyey in adduunka dalalka ay saameyntu ku yeelato ee dhaqaale gaar ah loo qoondeeyo. Wuxuu ahaa kasoo bilaabmayey ilaa shirarkii ka dhacay Glasgow 2021-kii. Shirkii Sharmasheekhna kaasuu daba joogay. Waxaa la isla gartay marka climate isbeddelka cimilada iyo saameynta ay yeelata la fiiriyo, dalalka qaarna waxay sababaan climate change-ga, dalalka qaarna waxay dhibane u noqdaan climate change-ga. Dalalka sababa climate change-ga marka waa dalalkan waaweyn oo warshadaha leh sida Maraykanka, Yurub, China. Ilaa iyo 4, 5, 6 degree oo Celsius ah ayay waxay ku sii daayaan markay ugu yaryihiin hawada. Soomaaliya iyo dalalka la midka ah waxay ugu badna Soomaaliya oo kale contributionka ama inta xaddiga ay hawada wasakhayso waxaa lagu qiyaasaa 0.03% marka loo fiiriyo caalamka. Taas marka waxay keentay in waddamadan hawada wasaqeeyo iyo kuwa ay dhibaatadu gaarto inta la wada fadhiisto la yidhaahdo: "War falka aad adinku samaysaan annaga saameyn bay nagu yeelatay, maxaan mataqaanaa aad ka leedihiin?" Waxay marka ballan qaadeen shirkii Glasgow waddamada waaweyn ee hawada wasaqeeyo in loo qoondeeyo lacag 100 bilyan oo dollar ah, looguna magac daray khasaaraha iyo dhibaatooyinka ay geystaan isbeddelka cimilada, loss and damage wax lagu yiraahda afka qalaad. Ilaa iyo 2021-kii marka waxay iska ahayd pledge baa la yiraahdaa ama ballanqaad xitaa lama dhihi karaya. Waxaa la yiraahdaa un wax mataqaanaa yabooh oo kale ah. Marka markii la yimid shirkii Sharmasheekh, waxaa dib loo isugu dayay in 100-kaa bilyan lasoo cusboonaysiiyo, ajandana uu noqdo barnaamijkan khasaaraha iyo dhaawacyada ay dhaliso isbeddelka cimilada.
Marka Soomaaliya waa ka mid tahay waddamada?
Wadamada Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aadka u liito, weliba kuwa ugu sii liitay afka qalaad lagu yidhahda least developed countries, ama wadamada aan ma garanaysaa horumarka aad aad wadamada dib u dhacsan ama wadamada liito wax la yidhaahdo.
100-kaa bilyan marka weli ma suuragelin. Bishii shanaad, bishii toddobaad aan iraahdo, waxaa haddana la isugu degay dalka Jarmalka, Bonn. Iyadiina dib baa mataqaanaa looga wada hadlay. Ilaa haddana weli 100-kaa bilyan ma dhicin in la siiyo wadamadii, ma garanaysaa, ay saameeyeen isbeddelka cimilada. Laakiin rajadu marba markii ka dambeysay, laga soo bilaabo Glasgow shirkii ka dhacay ilaa hadda, way ka fiican tahay. Waxaana hadda dib looga wada hadli doonaa bisha December, haddii Ilaahay idmo, shirka ka dhici doona Imaaraadka Carabta. Marka halkaasay maraysa.
Way engineer Doctor Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan isku dayaynaa inaan soo kokoobno si waqtiga aan uga faa'iidaysano. Wasiir Khadiija ayaan mar kale ku laabanayaa. Soomaaliya nidaam federaal ayay haysataa. Dhibta ay Soomaalidu mararka qaar kala kulmaan nidaamka federaalka ee la arko waxay tahay isjiijiid mararka qaar dhex mara dowladda dhexe wasaaradaheeda iyo dowladaha federaalka. Ma ahan meeshaan u socdo heerka guud ee ah khilaafka mararka qaar yimaada. Sidee tahay wada shaqaynta idiin dhexaysa wasaaradda aad adigu ka tahay wasiirka iyo wasaaradaha kale ee heer dowlad goboleed iyo caalamka intiisa kaleba, maadaama wada shaqaynta la'aanteed aanay marnaba suuragal noqon karin in la gaaro hadafka wasaaraddu ay leedahay?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Federaalka wasaaradda markaa la asaasay, wasaaradaha maamul goboleedka way lahaayeen wasaaradda deegaanka. Federaalka keliya baa lahayn wasaaraddan oo agaasin ahayd. Kulan ugu dhaqsi waxaa xili oo bisha 1da Sebtembar 2022 baa kulan la yeelanay, ugu yeernay Muqdisho. Inta dhammaan maamul goboleedka way imaadeen. Keliya waxaa Zoom noogu soo galay Puntland, walaalaheyna Puntland. Halkaas baa ka wada hadalnay wada shaqeynta hufan, sidaa u wada shaqeyn lahayn. Qodoba isla diyaarsanay, waa wada saxiixanay. Shaqooyinkii halkaas buu kasii ambaqaaday. Aniga sidaas awgeed baa markii koowaad, maadaama Puntland, walaalaheen Puntland, maamul goboleedka waxay tahay wasaaradda ugu qadiimsan arrimaha environmentka oo ugu casrisan. Maadaama ayada ugu qadiimsan tahay, markaad go'aansaday inaa aado maamul goboleedka oo soo siyaarto oo soo fiiriyo, khaasatan waxaa laga sheegayay ugu badnaan ee maamul goboleedka waxay tahay bacad celinta. Sidaas awgeed baa maamul goboleedka Puntland ugu qaatay, maadaama ay ugu qadiimsan tahay. Way ka cudur daarteen inaan xagga tago. Kadibna maamul goboleedka kale igu xigtay waxay tahay Galmudug oo Hobyo soo booqday, bacad celinta halkaa ka jirtay. Kadib Jubbaland baa soo booqday. Goordhowna waxaa booqday Baraawe, oo haddana goordhow rabo inaa aado Hirshabeelle. Hadda wasiirka cusub oo Koonfur Galbeed baa halkan nala fadhiyo. Wasaaradda wada shaqeyn baa naga dhexeyso. Dee waxaan leenahay instructionka wasaaradda wuxuu leeyahaybo qeybta legalka qof u qaabilsan oo mas-uul u ah oo arrimaha xiriirka maamul goboleedka. Marka maamul goboleedka xiriirkood muhiimay noogu tahay. Sharci walba iyo howl walba aan qabanayno, anagoo la tashanin oo shir walba la sameyn, tallaabada qaadeyno ma sameyno. Marka taas waa arrimaha maamul goboleedka. Federaalkana waxaa naga dhexeeyo xiriir baahan, maadaama colleagues wasiirada oo isku cabinetka ku jirno. Waxaa ka mid ah wasaaradaha badan oo aad iskugu dhownahay oo wada shaqeynta u badan waa wasaaradda beeraha, xanaanaha xoolaha, kalluumeysiga, maaliyadda noogu muhiimsan. Hadda wuxuu nagu soo kordhay waxbarashada, caafimaadka, haweenka, ganacsiga, dhalinyarada, isboortiga. Wasaaradaha u badnaan qorsheynta. Intaa wasaaradan waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn. Hadda taas oo 3 bil ka hor waxaa ka wada hadlaynay oo kulamo sameysan, oo haddana rabo insha Allah inaan kulanka koowaad ee ku xigto sameyno oo technical team ahaan u wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah arrimaha COP-ka, sidii mar walba oo Soomaalinimo shir walba loo tagaayo iyo arrimaha Soomaaliya quseysa inay quseynin wasaarad keliya. Marka mar walba sidaas u wada shaqeyn, wada shaqeyn hufanaa naga dhexe, alxamdulilah, oo hadda keliya ka ahayn Puntland oo arrimo siyaasadda ka dhexeeyo. Waa mahadsantiin.
Marka laga tago inaadan suuragal kuu noqon inaad tagto Puntland, wada shaqaynta kale ee wasaaradda Puntland kala dhexaysa ee federaalka waa sida iyada?
Puntland Waa dad walaalaheena ah, Soomaali ah. Mar walba diyaar baa u nahay wada shaqeynta, waana wada shaqeynaa dee wixii oo gargaar loo baahan yahay, laakiin keliya waxaa u baahneen xaaladday ku sugiin xagga khaasatan arrimaha bacaad celinta inaan soo aragno mar walbana. Waxaa u tagaa waxay tahay hadday kaa dhex kala raali noqo waqtiga anagoo nagu socdo. Maamul goboleed walba waxaa u taga waxay tahay inaan aniga indhahii kusoo arko xaaladaha ka socoto iyo wax la taaban karo inaan meesha kusoo arko.
Waay, waa mahadsantaha. Axmed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda. Hay-ad shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay qaarkood waxay sameeyaan waxyaabo deegaanka dhibaato ku ah. Iyaga keliya ma ahana, waxaa jira shirkado caalami ah oo qudhooda qayb ka qaata dhibaatadaas. Dowlado ayaa jira mararka qaar baddeen ku shuba waxyaaba halis ku ah nolosha bini aadamka. Ma jirta hanaan ay wasaaraddu kula xisaabtami karto cid kasta oo ku lug leh arrimahaas?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal kale oo muhiim ah. Sidaan haddaay hore u sheegayba, developmentiga ama horumar kasta wuxuu leeyahay saameyn wanaagsan. Shaqo kasta waxay leedahay saameyn wanaagsan iyo saameyn xun labadaba. Marka environmentalist aad tahay ama wasaaradda environmentiga aad tahay ama wasiir ama agaasime ama advisor, wax kasta waxaa ka filanaysaa negative iyo positive. Sidaa daraaddeed mashruuc kasta ama ganacsi kasta oo la furaayo waa in lagu sameeyaa qiimeyn ay ku yeelanayso deegaanka ama environmental impact assessment. Sidaan marka haddaa hore inuu kusoo sheegayba, sharciga weyn oo hadda la ansixin rabo oo dhammaan raba wuxuuna farayaa inaan sameyno environmental impact assessment regulation. Sidaas daraaddeed World Bankiga ayaan ka codsanay inuu nagala shaqeeyo, waana dhammeynay hadda regulationkaas. Markaad environmentiga ka hadlaysid, horumarka marka la qiimeeyo, haddii maanta waddo la dhisaayo ama magaalo la dhisaayo ama warshad la dhisaayo ama deked la dhisaayo ama wax kale la dhisaayo, haddii loo arko faa'iidada laga helayo mashruucaas iyo dhibaatada ka imaanayso inay badan tahay dhibaatada ka imaanaysa, wasaaradda deegaanka ayaa ka mas-uula inay tiraahdo ha la joojiyo ama ha la sameeyo. Waxaana la yidhahdaa EIA ama environmental impact assessment regulation. Intaasoo kun oo geed baa la jarayaa kaba soo qaad, intaasoo xayawaanaad meelay joogi jireen baa la barakicinayaa, intaas oo bulsho meelay ku noolaayeen baa la bahalgaraynayaa. Sidaa daraaddeed waana la joojin karaa, waana la fasaxi karaa markii reportku uu soo baxo. Sidoo kale warshad haddii la sameynayo, warshadaha badanaa kiimikooyin kala duwan baa la isku daraa. Kiimikadaas maxaa ka imaan kara? Haddii la arko inay tahay wax khatar keeni karta bulshadaas ama deegaanka ku keeni karta, ayadana waa wax la joojin karo. Ilaa hadda maadaama sharciga aan wadno weli kuma aanan fulin amaro, laakiin wada shaqeyn ayaa hadda nagala dhexaysa oo kuwo badan oo mashaariic fulinaya wasaaradda ayay u yimaadaan oo ka qaataan in EIA clearance reportka markii ay rabaan. For example, qofaa rabaa inuu dhowr milyan oo dollar meel ku maalgeliyo, wasaaraddu imaanayaa, wuxuu ka qaadanayaa approval. Approvalkiisa uu qaadanayaa, qof khabiira ayaa loo xil saarayaa, la leeyahay shaqada uu qabanayo qiimee. Qiimeynta wixii ka soo baxa ayaa marka lagula macaamilayaa. Marka weli waa bilow, laakiin way jirtaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadaha internetka ama fiber optiga oo biyaha dhexe, biyaha Soomaaliya soo internetka kasoo jiida oo soo mariyo oo meelaha Muqdisho badanaa iyo Berbere iyo Boosaaso iyo kasoo laangareeya ama Soomaaliya kasoo gala. De maraakiibtu internationalka iyagu EIA way u baahan yihiin mar kasta. Marka way nala soo xiriiraan, way noo soo diraan, shaqada ay qabanayaan baa qiimeyn ku sameynaa, kadibna approval baa sameynaa. Kuwaasna waa shaqa ka socota. Marka intaas ayaan kaga jawaabaya. Waxaan kaloo oo ku darayaa, aan kaa dhex galo wasiirad hadday hadalkeedii, maamul goboleedyada dhan mashaariic baa u socotay ama hadda weli ka socota, kuwana way u imaanayaan. Marka hadda Puntland oo kale mashaariic baa jirta socota, mashaariicdooda iyagaa fulsada, report bay soo siiyaan markaas kadib soo siinayaan dowladda, maadaama annagu aan ugu sarreyno waddanka oo dhan. Maamul goboleedyada kalena waa saas. Sidoo kale waxaa jira mashaariic hadda la qoraayo oo maamul goboleedyada o dhan iyaga laga fulinayo, stateyadoo dhan ku wada jiraan.
Aad baad umahadsantahay. Dadka ayaan siinaa markan.
Axmed Gurxan baa la yidhaahaa magacayga. Axmed Gurxan baa la yidhaahaa magacayga. Waxaan weydiinayaa specialist, horta isma anaan wada aqoonin dee hadda haddaan magacyadii waa ii gooyeen, raalliga ahaada, wasiiradda keliya aan garanayaa.
Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa wasiiradda wasaaradda environmentiga. Waxay muujinaysaa in Soomaalidu gabdha ka wada dhigata wasiirada. Aad baanan usoo dhaweyn lahayn, sababtaa wax weyn bay qabteen. Intaasi marka aan ka baxo, waxaan rabaa xaaladda dalkeenna ka jirtay haddii aan u laabto. Dalkeenna markay jiilaalka tahay, xoolaheennu waxay kusoo barbaxaan cawska iyo caleenta dhirta ka daadata. Miyi baana kulligeen wada joognaa. Markii aan dabeecadda ka dhex hadlaayo, waxaad ogsoon tihiin dalkeenna cawskii inuu ka nabaad guuray, xoolihiina ay isu bedeleen kuwa aan calaf badan lagu qabin, dabadeedna dadkii magaalada usoo hayaameen, hayaankiina uu dhaliyey in si qaab daran iyo daraagis iyo dhib badan iyo dembiye abaabulana dhashaan. Wasaaradda inay cawskii soo celisa maxaa uga qorshaysan?
Waa mahadsanta.
Waa qodobka. Su-aal kalaan qabaa aan dhammaysto, muhiim bay ii tahay.
Waaya, mid labaad keliyaan ku siin doonaa insha Allah, mid
Okay, waa mahadsan tahay.
Waqtigaan rabnaa inaan ka faa'iidaysan.
Waxaa muhiim ah, aniga dhirta xaggeeda ayaan xoogaa u janjeeraa. Dalka Soomaaliya geed baa ku yaalay, magaaladaanu ugu badnaa, tiintiin baa la oran jiray. Waxaa xaqiiqa ah inuu bacaadka ka qayb qaadan jiray, walow uu dadka qodax u lahaayoo uu mudi jiray. Waxaa maanta weerar inagu haya oo dhulbeereedkii rismi ugu socda bacaad. Bacaadkaasina hadda beerta uu damage gareeyey waa meelihii aan dhallinyaronimadeydii aadka u jeclaa, beertii abuurbadinta ee Koronto Kuwatroga ee ku taalay Jamaame. Hadda saddex meelood markii laga dhigo, laba meelood bacaad baa saaran. Waxaan dareemayaa meesha hadda inuugu dhow oo bacaadku aada u effect gareeyey ee aan tegay waxaa ka mid a Jaziira. Jaziire bacaadkeeduna waa geedi, wuxuuna ku socdaa soonaha.
Su-aasha toos u ah
Adoo iga raalliya, wuxuu ku socdaa Afgooye. Maxaa bacaad celintii ka qorshaysan oo balaankaas ay wasaaraddu bulshada u sheegaysaa?
Waay, aad baad umahadsan.
Waa aqbashaan.
Waa kaa cudur daaranaynaa, waa cudur daaranaynaa, waa mahadsantahay. Wiilka ayaan u dhiibaynaa isna ee gadaala halkaas jooga. Waa isku dari doonaa. Dabcan mas-uuliyiinta halkan fadhisa hadba cidda su-aasha mudan inay ka jawaabta ayaan siin doonaa. Marka waan isku xiraynaa insha Allah.
Ugu horeyn waa salaamay wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha iyo dhammaan la taliyayaasha. Su-aashayda waxay tahay, haddaan hore u galo, ma jiraan qorshayaal wasaaradda u degsan oo loogu digaayo bulshooyinka ay saameeyaan waxyaalaha ka dhasha isbeddelka cimilada sida fatahaadaha, in loo sii digo oo kale oo markay fatahaadu soo socdaan?
Aad baad Aad baa umahadsanta, waa kaga mahad celinayna. Waa ka su-aashaada waa
Su-aasha labaad jirto.
Fadlan isku day inaan hal su-aal ka dhigno ka dhigtaan insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan ognahay waxaa jiro dad ka ganacsada dhuxusha oo maaragtay nolol maalmeedkooda ka raadsada, dhirtana jara oo maaragtay dhirtii xaalufiya, taasoo dhibaato ku ah deegaanka. Ma jiraan fursado dadkaas loogu abuurayo fursado kale oo ay uga maarmaan inay dhirtii ka dhuxusha ganacsataan?
Aad umahadsanta, aad umahadsanta.
Magacuna waa Maxamuud Maxamed Cabdi.
Waayahay, su-aalahanaan rabnaa marka hore, maadaama min laba ay qaateen, inaan soo wareejino. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Cabdullaahi Khaliif.
Bismillaah. Aada iyo aad cawskii iyo xoolihii iyo maxaa inay kaga qorshaysan sidii loo soo celin lahaa cawskaas? Wasiiraddu waxay sheegtay markii ay ama iftitaaxii horeba ha ahaadee, kow, in Soomaaliya ay mataqaanaa ku biirtay barnaamijka la yidhahda Africa 100 ama iyo Great Green Wall, taas oo macnaheedu tahay in la cagaariyo Soomaaliya, 10 milyan oo geedna la abuuro. Laba arrimood baa nooga qorshaysan sida aanu u qabanayno arrimaha. Kow, in geedihii la abuuro. Labo, inaan xirno seerayaal iskood isu dhala oo naturally afforestation waxa afka Ingiriiska lagu yiraahdo. Taas horta waa qorshe noo qorshaysan. Waxaa kale oo noo qorshaysan oy Soomaaliya ka noqotay xubin barnaamij la yiraahdo Africa Climate Mobility Initiative ama geediga dadka u guurayo, kasoo guurayo meelihii ay ku noolaan ee magaalooyinka imaanayo, maxaa xal ahoo loo hayaa? Soomaaliya waxay noqotay dal champion country ah ama dalalka researchkaasi in la sameeyo ay tahay. Guuritaanku wuxuu leeyahay marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay, laakiin waxaa nooga qorshaysan in research buuxa ama cilmi baaris buuxa inta la sameeyo loo diyaariyo dadka ka soo tegaya deegaanadoodaasi qaabkii ay ula noolaan lahaayeen magaalooyinka. Wuu noo diyaarsan yahay barnaamijkaasna. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa 8-da bisha Sebtembar shirka ka dhici doona Nairobi ee la yiraahdo Africa Climate Summit yaanu ku dhawaaqi doonaa. Wasiiraddu stage bay leedahay ay kaga hadli doonta, insha Allahu tacaala. Kaas tiitink bacaadkii tiitiinka waa runta, waanu ka wada hadlaynay wasiiradda wax badan, waana sababaha ay u safraysay intaasoo dhan. COP 28 waxyaabaha ugu badan oo barnaamijka looga hadli doono dalka Imaaraadka Carabta bisha December waxaa ugu horeeyo qodob loo bixiyey land use and management ama isticmaalka dhulka iyo maareyntiisa. Isticmaalka dhulka iyo maareyntiisa, xitaa hawooyinka hawada wasakheeyo waxaa qayb weyn ka qaata nabaad guurka. Haddii uusan dhulku nabaad guuraynin, emissionkan ama hawooyinkan la wasakheynayee baxayo way uu yaraanaya. Marka barnaamijkaasna waxaa nooga qorshaysan COP 28 kaas marka laga hadlaya ama meelaha go'aanka looga gaarayo inaanu fadhino. Iyada waxaa noo sii dheer intaas barnaamijkan dee hadda ay wasiiraddu ka hadlaysa iyadana oo ahaa 10-kii milyan ee dollar ee mataqaanaa geedaha iyo adaptationka lagu abuurayeyna, dhulkaas bacaad guurayo ama nabaad guurayana in la joojiyo ka mid bay.
Aad baa mahadsan. Wasiiraddan siinayaa iyana su-aalihii labada kale. Iyo wax ku daraysa.
Arrinta keliya bacaad celintaa rabaa inaan ku noqdo hal mar. Siduu sheegay Doctor Khaliif koobka, laakiin aniga arrin kale, maadaama saddex maamul goboleed aa tagay, aa kusoo arkay arrimaha bacaad celinta. Bacaad celinta sida information ku haayo dadkii horena more macluumaad ay ka hayaan, wuxuu u baahan yahay national issue in wax laga qabto. National issue sidii hore, xilligii hore Siyaad Bare, arrintaas wuu soo noqday. Information intaa ka hayo, xaaladdaas way dhacday, wax badanna waa laga qabtay si xad ah. Maantana tiyaa u baahannahay inaan Soomaali oo dhan iyo madaxweynaha ku dhawaaqo national issue iyo prime ministerka arrinta bacaad celinta, si nafsadeeni anaga wax ugu qabsano intaa ka sugayna bannaanka. Aniga taasa soo jeedin lahay, taasana madaxweynaha raba inaan ku daro, insha Allah.
Su-aasha kale ee dhuxusha haddaanu galo, oo maxaa idinkaga qorshaysan ahaa? Dhowr barnaamij. Dhuxusha horta waa disaster, waa runtii burbur buuxa waaye, laakiin haddana dad baa ku nool. Dadkaasi maxaad u haysaan? Waxaan u malaynayaa inay ahayd, wasiir, bishii afraad miyay ahayd mise bishii shanaad mar la qaybinayay oo lagu wareejiyey wasaaradda haweenka iyo barnaamij loogu talagalay oo la yiraahdo green cooking, barnaamij jikooyin loogu talagalay in ay isticmaalaan wax aad u yar oo dhuxul ah. Waxaan kale oo hadda heshiis kula jirnaa dalka Sacuudi Arabia barnaamij la yiraahdo green cooking ayadana oo hadda bilaabanayana, discussion baa nooga socda kaa isaga ahna. Marka waa arrin aan ognahay oo mataqaanaa cid badan ama qolo badan oo partners ahna aan kala hadlayna, sida hay-adaha UN-ta halkan joogoo kalena, in barnaamij dadka loo sameeyo alternative ama mataqaanaa wax loogu bedelo barnaamijkan dhuxusha.
Wasiiraddan rabaa inaan ayay arrintaan rabaa inay ku darto.
Arrintaas Dhuxushaa rabaa wax yar inaan isagana faahfaahin ka bixiyo arrinta dhuxusha. Inta duruufaha ugu badan dadka ka guuxaya waxay tahay dhuxusha. Sababta loo jaraa, geedaha loo jaraa, muhiimad dhibka noogu weyn anaga waxay tahay alternative u baahnaa, maxaa lagu bedelaa geedkii? Dadkii hadday dhahaan ha jarina, wax lagu bedelo u baahan yahay. Solutionka noogu dhow oo dalkan u baahan yahay waxay tahay, siduu sheegay doctoorka, inaan helno gaas raqiisan, ganacsatada ama dowladda inay sameyso kaaye oo gaaska lagu keediyo oo dalkii federaalkii oo dhan lagu sameeyo. Halka shay oo ugu bixi karno inaan geedihii la jarin, dhuxushi la sameynin, halkaa qayb keliya waay. Inta anakoo sameynin, qofkii muwaadinkii Oo maskiinka ahaa oo caruurtiisa u karsanayay kama jooji karno asagoo alternative haysan. Marka arrintaas anakoo ka wada shaqeyna wax walba deegaanka ku saabsan iyo climate change, isbeddelka cimilada, ummadda Soomaaliyeed haddee nala kaashanin, anaka keligeena wax ma qaban karno. Ganacsatada, dowladda, shacabka waa inay iska kaashadaan arrintan. Waa mahadsantihiin.
Waay, Axmed Nuur, arrinta Axmed Yuusuf, arrinta ku saabsan dadka, ma jirtaa digniino iyo wacyigelin ku saabsan khataraha soo socda oo wasaaraddu ay siiso si ay u feejignaadaan?
Waa mahadsan tahay. Maadaama isbeddelka cimilada ay dhib weyn ku hayso waddankeenna, sida la sheegayba, waa muhiim in dadka loo dego. Haddana arrimaha early warning systemka shirarka u dambeeya adduunka ee isbeddelka cimilada qeyb weyn ayay ka tahay in la xoojiyo macluumaadka, in la wadaago, in maaragtay ii sheeg dadka loo dego. Sidaa daraaddeed Soomaaliya 20-kii sano u dambeysay ama dhowr iyo labaatanki sano u dambeysay, FAO ama hay-adda loo qayb ka mid oo la yihahdo SWALIM ayaa informationka badanaa gacanta ku haysay. Wasaaraddu waxay xilli hore bilowday inay wada shaqeyn la yeelato, informationkaasna wasaaradda lagu soo wareejiyo. Asagoo meel fiican buu marayaa. Sidaasoo kale, sida hadda la sheegayba, hadda golaha wasiirada waxaa yaalla, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan loo ansixin doonaa saan rajeynayno, asaasidda hay-adda ama dhismaha hay-adda saadaasha cimilada ama waxa la yaqaano National Meteorology Agency. Taas ayaana informationka ugu badan hadda kadib la wareegi doonta. Dee hay-adihii asaaska ahaa in la dhammaystiro ayaa asal ah, kadib ayaa informationka maaragtay sheegsay tahay loo wadaagi doonaa. Waxaan kaloo ku darayaa mashruuc waxaa jira la yidhaahdo yaraynta dhuxusha oo hadda dhammaaday oo 8 sano u dambeysay Soomaaliya ka socda, la dhaho Broscal. Haddana aan rajeynayna inaan dib u bilowno. Mashruucaas waxaa lagu qaybiyey gaasaska cuntada lagu korsado. Wasaaradda haweenka, sida la sheegayba, ilaa 10,000 oo gaas baan ku wareejinay, wasiiradda ku wareejisay muddo hadda dhowr bilood ka hora. Kuwo badanna maamul goboleedyada ayaan ka qaybinay. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno, laakiin haddaan alternativekii dee gaaska uusan raqiis ahayn, qofkii dhuxusha kama celin kartid. Marka taasna waa laga shaqeynaya. Waa mahadsantihi.
Waay, Axmed Nuur, waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan horta ku mahadceliyo wasiiradda, shaqo fiican ay qabanaysaa. Su-aasha haddaa toos u galo, su-aasha koowaad waxaa waaye: maxaa budget aad diyaar u diyaariseen xagga dhanka wacyigelinta bulshada? Saaad dareemaysiin, bulshada Soomaaliyeed weli ma ku baraarugsano xagga dhanka cilmi, maxaa la yirahdaa, climate change-ka iyo environment-ka. Marka maxaa strategies iyo maxaa budget ayaa u diyaariseen si ay bulshada, maxay tahay, u helaan wacyigelin oo dheer oo dheeraade? Su-aasha labaad.
Waa ka cudur daaranay su-aasha labaad, walaasha.
Sorry, just one more question.
Gabdhaha kale aan siin.
One more question, please.
Waay, haye.
Su-aasha kale waxaa waaye, si aad tihiin, marmar kale waxaa la sameeyaa sharci degdega si ay, maxay tahay, dadka loo dareemsiiyo ina waxaan aad u muhiim yihiin. Tusaale, waxaan aragnay marka, maxay tahay, magaalada zaa'id jam noqotay, sharci degdega loo dejiyay xagga dhanka bajaajka. Wasaaradda ma sameyn kartaa sharci degdeg oo noocaas eh oo tusaale plastic ban lagu sameeyo magaalada? Mahadsantihiin.
Waa aad mahadsantahay. Waa su-aal fiican.
Magacaygu waa Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale. Waxaan ahay agaasimaha shirkadda Baraarug ee Hobyo ee maalgelisa. Waan salaamayaa wasiirad Khadiija Almakhzuumi. Waxaan ka mid ahaa raggii Hobyo kusoo dhaweeyey markii Hobyo ay timid. Marka su-aashaydu su-aal kooban weeye. Waxaa kaloo ila socda Doctor Xasan Kaafi oo ah khabiir arrimaha deegaanka ah. Wasiiradda waxaan weydiinayaa, waxaa hadda Hobyo ka socda bacaad celin bilow ah, laakiin dadka deegaanka aysan ku filnayn. Guryo badan, sida indhaha kusoo aragtay, Hobyo ayaa dugmay oo dadkii deegaanka ay barakacyaal noqdeen Hobyo ku noolaa. Waxaa intaa xiga, waxaa jirta meel Hobyo ka xigta waqooyi oo la yidhaahdo Dhambayl iyo Garabweyn. Aniga shakhsiyan labadii sano lasoo dhaafay waxaan jeebkayga ka si joojin lahaa xaalufinta dhirta. Bishan August 1-deedii waxaan ku guuleysanay in la dhaqangeliyo xeerarkii horay lasoo saaray. Muuqaalo badanna waa idin la wadaagi karaa iyo fiidiyaal iyo sawirro isugu jira. Dhallinyaradii marka meeshii aan dhirtii xaalufinta ka joojinay, ma loo heli karaa qorshe lagu shaqogeliyo oo dhirtii ay baabi'iyeen ay mar kala beeraan? Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aal u dhowna waa laga jawaabay oo arrintii la xiriirtay dhuxusha, laakiin insha Allah iyana waa laga jawaabi doonaa. Haye, safka aan siino, waa ku darayaa qof kale, dabadeed waa soo wareejinaa. Waa idin siina.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Cadaawe.
Maadaama waqtina hayo, waxaan rabaa inaan soo koobo. Hal su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan rabaa dhinaca iyo geed beerista. Dalkeenna waxaa aada u dhibay caligaroobka, saa la socotaan, oo saameyn xoog leh ku haya bulshada. Dalka Etoobiya markaan tusaale usoo qaato, Etoobiya waxay beertay in ka badan 1,700 milyan oo geed. Imise geed ayaa Soomaaliya loo qorsheeyey in lagu beero? Halkeese lagu kala beerayaa, goboladee? Geedaha la beeraayana waa geeda nuucee ah? Ma Caligaroob aa noo beeri rabtaan?
Aad waa mahadsantahay.
Waxaan rabnaa inaa noo sheegtaan. Aad waa mahadsantihiin.
Nambarka waa la sheegay geedaha, laakiin qaybta aad raacisay ee faahfaahinta nooca geedaha ayay ka jawaabi doonaan. Waayahay, ninka odayga ayaan siinayaa hal mar, dabadeed su-aalaha waan soo wareejinaya. Qof kasta waxaan codsan lahaa cidda uu raba su-aashiisa inay ka jawaabto inuu hadduu awoodo raaciyo.
Bismi illaahi. Aniga magacaygu waa Xuseen Abtidoon. Horta wasaaradda waa u mahad celinayaa, waxa ay qabteen baan ognahay. Muqdisho waxaa loo aqoon jiray magaaladii cagaarnayd. Waxay ka qayb qaadatay wasaaraddu inay Muqdisho cagaariso, una qaybiso 17-ka degmo, ay u qaybiso dhirtii si ay u beeraan iyo wasaaradihii iyo iskuuladii. Waxay nadiifiyeen oo kale qashinka lagu daadinayo badda, qayb weyn bay ka qaateen. Intaas waa taas. Maxaa uga qorshaysan badda ay maraakiibtu ku jabeen oo ku jira, maraakiibta ku jirta oo birta biraha ah iyo doomanka quusay? Maxaa wasaaradda uga qorshaysan?
Abtidoon, waa mahadsanta. Gabadha iyo ugu horreysay oo ka mid ahayd arrimaha balastiga mamnuucideeda iyo wacyigelinta.
Waa mahadsan tahay, aad aad waa mahadsantihiin. Su-aalihiinana waa na soo wada gaareen. Maadaama aan haddaa inii sheegin ku yidhi sharciga ayaa asaas u ah wax kasta, sharciga maaraynta deegaanka ee hadda aan wadno qorshihiisa qayb ka mid ah, qaybo badan ayuu leeyahay, laakiin qayb ka mid ah waxay ka hadlaysaa plastic controlka. Haddii marka kaas la ansixiyo, waxaa ku xiga in la sameeyo plastic control act regulation gaar oo ah inaan sameyno. Sidoo kale waxaan hadda ka shaqeynaynaa qorshaha istaraatiijiyadda waste managementiga. Taasna qaybo badan oo ka mid a ayaa waxay hadhowda naga saacidi doonaan inaanu qashinka sida la kala saaro iyo qaybihiisa iyo sida loo joojinayo. Marka waa wax badan oo isku xiran, laakiin sida hadda ogtihiinba laba meelood ayaa qashinka magaalada lagaga shubaa oo labada koone ka xiga. Kaasna dowladda hoose ee Xamar ayaa maaragtay ii sheegay ka mas-uula, laakiin hadda qorshaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in sharcigan la ansixiyo. Sharcigan ayaa wax kasta asaas u ah. Arrinta budgetka Soomaaliya, saa ogtihiinba, cashuurta dadka laga qaado waa wax aada u yar. Hadday soo baxdana waxaa lagu xoogga lagu saaraa waxa weeyaan ciidamada iyo shaqaalaha. Sidaa daraaddeed marka waddankeenu wuxuu ku tiirsan yahay supportiga uu ka helo adduun weynaha. Wasaaraddu hadda inta ay jirtay waxaanu ku guuleysanay inaan xiriir wanaagsan la yeelano Green Climate Fund ama sanduuqa no ii sheeg no dhaqaalaha isbeddelka cimilada iyo Global Environmental Facility. Lacag aan isleeyahay waa ilaa iyo almost aad u badan oo malaayiin gaaraysa ayaa hadda qorshaheeda iyo qoraalkeeda la wadaa. Waxaan kaloo xoojinay Soomaaliya inay direct ula macaamisho hay-adaha, maadaama hadda multilateral wax la yihahdo institutionska UN-ka lacagaha naloo soo mariyo. Ayadana mar dhow waxaa soo bixin doonta in bangiyada Soomaaliya ay lacag direct uga codsadaan iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo wasaaradda isbeddelka cimilada intaba. Marka budgetka ugu weyn waxaanu ka wadnaa adduunka. Kaasna intaas ayaan uga baxaya haddii la yihahdo wasiirka.
Wasiirdan uu dhiibaa nooca geedaha waa la isweydiiyey, inkastoo nambarkaa sheegtay iyo su-aalihii kale.
Mashaariicda sidaa sheegnay, wacyigelinta aada ugu dadaalnaa inaan sameyno, laakiin inta tabarteeni ee wasaaraddu ay tahay ee sameysaa. Mashruuc walba oo sameyno waxaa ku jiro qeyb compounds oo wacyigelinta ah. Hadda waxaa ka shaqeynayna waxay tahay wacyigelin ballaaran oo Soomaaliya National Adaptation Communication Strategy la dhaho, oo taas oo isku keenayso dhammaan dadka communicationka Soomaaliya, TV-yada iyo raadiyada dhan, sidii loogu hadlo arrimaha wacyigelinta dalka. Taasna insha Allah qorsheyn uu ku jiraa. Tan plasticadana Ilaahay idinkiisana waxaan rajeynaynaa sharcigan markuu pass garo oo aqalka sare oo kasoo dhammaado inaan sharcigaas degdeg ah ku sameyno. Haddana waxaa jiro waxyaalaha ugu weyn oo qashinka noo keena waxaa ka mid ah waa plasticada caagaha oo biyaha lagu cabo. Wasaarad ahaan annaka waa ka mamnuucnay ka wasaarad ahaan. Maantana waxaa noogu talagalnay waxay tahay caagayaasha Oo biyaha lagu shubto oo lagu qaato, gacanta lagu qaato, inaan maanta haddii noo nagu siino, maantana halkaana baa rabnaa inaan nagu siiyo, insha Allah.
Waay.
Taasna dhiirigelin iyo wacyigelin inoo tahay inaan joojino qashinka oo aada loo isticmaalayo. Marka arrinta Hobyana waxaa rabaa inaan ka hadlo uu soo jeediyey.
Hobyo.
Bacad celinta sidaa sheegay, waa bacad celinta hal Hobyo kaliya ma haysato, dalkii o dhan uu haystaa. Wuxuuna u baahan yahay koobkiina arrintaas wax loogu raadiyo, sidii howshaas wax loogu qaban lahaa iyo arrinta national issue, labada dhinac buu ugu dhow yahay in wax laga qabto.
Dhalinyarada wuxuu sheegay laga soo celiyey xaalufinta.
Waxaa rabaa arrinta
Bedel ma haystaan uu ku yiri. Bedel ma u diyaar? Wasaaraddu ma ka fikiraysaa inay shaqo u abuurto dadka xaalufinta sameynaya?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha dhirta iyo caligaroobka iyo waxaan leenahay wasaaradda waxaa jooga Dr. Bedel oo PhD forestry, asaga ayaan siinaynaa. Laakiin inta waxaa ka horeysa, dhalinyarada maxaa fursad ii sheeg la siin karaa? Dhalinyarada sidii maantayba waxay ahayd baan malaynaya International Youth Day. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah waxa la yihahda green skills ama green jobs, in dhalinyaradu ay ka qayb galaan arrimaha soo celinta deegaanka burburay. Marka hadda wasaaradda aad bay ugu xiran yihiin. Shirarka wasaaradda waa ka qayb galaan. Projectska hadda aan ka shaqeynana qeybo badan oo kamid waxay sheegaysaa in dhalinyarada lagu caawiyo. Su-aasha dhirta waxaan ku wareejinaynaa Dr.
Aad
Bedel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan salaan kama gaadhno, marka jawaab baan toos u geli doonaa. Geedaha 99% waxaan xoogga saarnaa dhirta dalkeenna asal ahaan ka bixi jirtay oo keliya in la beero. Haddii ay ka maaransan weydo, ay noqoto in dhir kale dibadda laga keeno, saddex tiiroo aas-aasi ayaanu eegnaa. Qodobka koobaadi waxaa weeye environmental impactiga uu leeyahay geedkani, inuu yahay geed sida caligaroobkaasoo kaleetiyo wax fido oo dhibaato inagula miyaa. Haddii ay jawaabtu maya noqoto, waxaan eegnaa ecological adaptabilitygiisa, ama dabeecad ahaan geedkaasi ma yahay mid dalkeenna ka bixi kara oo la qabsan kara. Haddii ay jawaabtu noqoto haa, waxaan haddana eegnaa qodobka saddexaad oo ah economic benefitka uu leeyahay, ama dhaqaale ahaan bulshadeenna muhiimadda uu lahaan karo, hadday ahaan lahayd ammaanka cuntada iyo wixii la mida. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye in ay bulshadeennu tahay geed ay aqbali karaan iyo inuu yahay geed aan aqbali karin. Marka afartaa tiir baan u eegnaa.
Aad waa mahadsan, aad waa mahadsan. Waaya, Jaabir aan siinayaa su-aal ku saabsanayd asna maraakiibta ee badda ku jira ee qaarkood dhibaato ku ah
Intaanan maraakiibta u gelin, actually waxaan ku dari lahaa, horta wacyigelintu wasaaradda waxay u tahay lafdhabar in dadka la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay deegaanku. Sidaa daraaddeed mashaariicda waxaad arki kartaaba inta badan ee la xidhiidha environmentka iyo climate change-ku intooda badan waxay ka shaqeeyaan waa wacyigelin. Intooda badan dhammaantood waxay ka shaqeeyaan wacyigelin. Waxaa jira markaa si wacyigelinta kor loogu qaado, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, gaar ahaan wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa kulan iska arkay, because isbeddelka ugu badan wuxuu ku yeelan doonaa jiilka soo kacaya, ubadkeena. Si marka taa looga hortago, labada wasiir baa iska arkay. Waxaa laysla gartay in iskuullada iyo ardayda dalkeenna wacyigelin looga sameeyo. Arrinkaasina almost curriculumkii baa lagu dari doonaa, insha Allahu, iskuullada ay wacyigelinta. Mashruuc hawshaa ku saabsanna waxaa naga caawinaysay runtii UNICEF. Waxaan rabnaa marka iskuul kasta in wacyigelintaasi ay gaadho oo hawshaasi ay saa noqoto. Waxaa kaloo jira waax gooni u ah communicationka oo wasaaraddu ay leedahay oo ka shaqaysa wacyigelinta keliya ayaa iyaduna jirta. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna qaybtii mediaha oo platformskii kala duwanaa ee media ay wasaaraddu leedahay oo intaa maalin walba laga sii deynayo wacyigelin kala duwanaa. Waxaan ku darayaa uun keliya iyadana arrinta dhuxusha ina weydiisay gabadh baan malaynayaa. Dhuxusha actually waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa sourceka ay ka soo baxaysay oo dhuxushan meeshay ka soo baxaysay iyo ciddii goynaysay iyo sidee xal loogu helaya. Meelina waxa weeyaan waa consumptionkii, ciddii isticmaalaysay iyadana sida loo yareeyaa. Marka ciddii soo saaraysay inta u badan waxay ka soo baxdaa dhuxushu Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dhulkaas ka soo baxdaa. Marka in loo sameeyo alternative options ayaan wasaaraddu isku dayeysaa oo shaqo abuur kaloo ka duwan loo heli karo si ay u joojiyaan. Ta kale aan xabaddaa ku daro, ta kale ee optionka ah ee sourceka iyo dadka isticmaalaya wasiiradda ka dhawaajisay.
Waxaanu doonaynaa actually qorshe iminka waxaa socda wasaaradda ah ee la iskugu yeedhaya ganacsatada waaweyn ee ka shaqeysa gaasta. Waxaa laga caawinayaa waxa ugu weyn oo ah waxaanu ogaanay waay qaali u yahay gaasku. Therefore marka waxaanu samaynay, waxaan iskugu yeedhaynaa guddidii. Guddidaa marka lala shiro, waxaa loo samaynaya, waxaa laga caawinayaa in depot loo dhiso airportka, kadibna ay kusoo shuban karaan, taas oo aan qiyaasnay 40% costkii gaaska inay yareen doonto, insha Allah.
Aad baad umahadsan. Su-aalaa jirtay Abtidoon wasiiradda uu weydiiyey arrinta maraakiibta hallawday qaarkood. Ma jiraa qorshe wasaaraddu sidii loo soo saari lahaa? Si kooban.
Arrintaas technicalka waaye, marka technicalka u dhiiba insha Allah ayagaa ka
Doctor Cabdullaahi. Waay.
Bismillaah. Waxaad moodaa dadku inay yacni waxyaabaha qaarkood yani xamaasadda jirta iyo halka aanu rabno inaanu gaarno in la isweydiinayo. Adduunka waxaa ka jira wax la yiraahdo collection of scraps. Scrap waxaa leeyahay waa waxaan dee baabuurtii halowday iyo birihii halaabay iyo waxaas iyo marka inta aynaanan badda gunteeda gaarin, bal waxaanu isku dayaynaa inaanu kuwa yaalla dhulka dushiisa aanu xal u helno.
Waay, aad umaasta. Waa si kooban, doctor, aad baad umaasta.
Magacayga waa Suntis Ibrahim. Waxaan ka socdaa HECA oo laga soo gaabiyo Human and Environmental Care Agency. Su-aasheedu waxa weeyaan, ma jirtaa cilmi baaris ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay caafimaadka bulshada?
Aad baad Aad baad umahadsan, su-aal fiican, waa mahadsantahay.
Maxaase oga qorshaysan?
Wiilka waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya wasiiradda iyo maamulka meesha joogaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, waxaan ahay cilmi baare dhanka biyaha iyo environmentiga. Waxaan weydiinayaa su-aal oo laba qeyb oo ka kooban. Saan ognahay environmentiga, anaga waxaan ka hadlaynaa haddeer localkeenaan ka hadlaynaa, laakiin inta badan waxaan ku xirannahay wadamada dariska ah. Waxyaalaha aan aad ula yaabo ah markaan diraasiyey waxaa ka mid ah roobabka soo socdo 25-ka sano, 25% ilaa iyo 15 inta udhexeysa ayay macnaha annual precipitationkiina hoos u dhici doonaa. Waa dhibaato aad u weyn waaye. Biyaha Jubba iyo Shabeelle markii laga hadlaayo, xitaa ma haysano marar qaarkood environmental flow waxa la yidhahda, biyaha ee dadka, maxaa la yidhahda, iska dhaafa xayawaanka ay ku noolaadaan ma haysano, sometimes wuu baaba'aya. Marka heshiis caalami ahna ma jiro labada wadan hadda sida Ethiopia iyo Soomaaliya. Wasaaradda maxaa kaga qorshaysan inkastoo shaqadan ay leedahay?
Waay, dabcan wasaarada kale ay jiraan. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Wiilka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan jeclaa inaan dhammaantiin idin soo gaarsiin, laakiin waqtiga ayaan noo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Cumar. Waxaan is leeyahay waa muhiim deegaanku. Xilligii NASA ama markii Soviet uu diray dayax gacmeed, waxaa ka masayray Maraykanka. Hay-adda NASA ee cilmi baarista ayaa iyaduna samaysay, way dirtay. Markay dirtay waxaa la yidhi, ninkii madaxa ka wuxuu yidhi, "This is a step but is hundred of steps." Waxaan dhihi karaa wasaaraddu waxay qabatay waa step, laakiin waxay u dhigmataa hundred of steps. In loo sacbiyana waa mudan yihiin, sababtoo ah waxaa ognahay dhibta dalkeena jidha ama dalkeena waxaa lahaa semi arid, siduu ninkaa sheegay dhaktarka geeska xiga okuyaalaha, waa nin khabiir ah sidaan ka gartay iyo tartiib saaxiibo. Marka lahaa semi arid desert ama shubhu saxaraa. Marka awoodda intaa la qabtay iyo dadaalka la qabtay, man lam yashkuru nnaasa laa yashkuru Allahu, nabigu dhahay. Marka taas waa aragtayda. Haddaan u imaado su-aasheeda, waxa waaye waxaa ognahay institutionka ama muasasaadku waxay leeyihiin law and enforcement, sharci iyo cid fulisa. Deegaanka waxay leeyihiin waxa loo environmental police. Su-aasheeda is goes to the minister, sacaadatu wasiir. Marka booliska qaybta ka mid ah environmentalka ma la samayn doonaa? Tan ku maadaama Maxamed Nuur ugu dambeeyo, tan kale aan ku ceshto, ku raacsado.
Dabcan hal su'aal.
Istidaanka ama urbanizationka waxa loo yaqaan dalkeena waa la deegaaminaya ama istidaan baa la samaynaya, taana maxaa wasaaradda ugu qorshaysan?
Waa mahadsantahay. Ninkan odayga ee kursiga hore fadhiyaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo asaga maadaama uu marar badan gacanta taagay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mursal Cabdulaahi Kediye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabadhii tiri caaga ha la mamnuuco. Actionkaas waxaan u malaynayaa wasaaradda inuusan act uga baahnayn, inuu action u baahan yahay. Su-aashayda kale waxa weeye, dalka waxaa la rabaa sida madaxweynaha iyo wasiirka batroolku ay dhowr jeer sheegeen in shidaal laga soo saaro. Shidaalkuna waa waxyaabaha ugu badan ee environmental catastrophiga keena, impact ma oran karno, baabi'in buu keenaa bii'ada. Wasaaradda maxaa policy uga yaala Assessmentyada la sameeyeyse maxay ku ogaadeen, maadaama aan dad reer miyiga nahay, dad beeraleya nahay, xoolaha muxuu impact ku yeelan karaa? Muxuu ku yeelan karaa beeraha? Su-aashaydu midaas oo mahadsanta.
Aad Afar su-aal waaye, afartooda ayaan dabcan dhex dhigayaa. Doctor Cabdulaahi ayaan ku bilaabaya.
Bismillaah, waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahayd precipitationka iyo transboundary waterka ninkii yiri haddii la hadlo.
Biyaha.
Biyaha. Precipitationka waa roobka da-aa lagu yidhaahdaa afka qalaad. Marka aad fiiriso Soomaaliya roobabka sida ay u da-aan 60kii sane ee lasoo dhaafay, from 60kii sano ma dhihi karo, ha waa 1960, waa 60 sano soo maaha? 60kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya sida uu roobabka ugu doo haddaad fiiriso, oo aad from 90 1960kii ilaa iyo 2000 aad timaado, Soomaaliya roobabkeedu waxay iska ahaayeen roobab dalku ay yaqaanaan. Gu iyo dayr baa ka di'i jiray, marmar daadad waa iska dhici jireen, marmarna abaaro waa iska dhici jireen. Laakiin marka aad fiiriso 2000 aad ka soo qaado ilaa 2022-ka, 23-ka aad timaado, completely Soomaaliya way isbedeshay dhammaan xaaladeedii roobabka. Marka horta roob la-aan keliya nama haysee, waxaana hayo roob la-aan ay ku xigto daadad fatahaadyo carrada jabsanaya. Hadda dayrta soo socoto oo Octobertan hadda bilaabmi doonto, October, November, December, dayrta ah big El Nino wax la yidhaahdaanu saadaalinaynaa. El Nino waa daadad aad xad dhaaf u ah. Lixdii xilliyee lasoo dhaafayna waxaanu ku jirnay abaar. Marka horta roobabkayagii sidaasay isu bedeleen. Markaan imaado transboundary water iyo mataqaanaa biyaha roobabka, su-aal cajiib ah waaye runtii, mudanna in dadka Soomaalidu ay really run ahaantii ku baraarugaan. Waxaad arkaysaa webiga Shabeelle Jowhar eeriyadeeda, meelihii kanaalkii Asayle la oran jiray oo kale, ayada oo uusan dalku roob ka di'in haddana ay beerihii la tabcaday daadad qaadeen. Xagee ka yimaadeen biyahaas? Waxay ka yimaadeen highlandka ama dhulalka sarreeya ee Etoobiya. Roobabkii ka da'ay ee uu Shabeelle, webiga Shabeelle soo qaaday yaanu dhibane u nahay. Marka way jiraan polisiyo laga shaqaynayay oo IGAD, institutionkan IGAD la yiraahdo uu hormuud ka ahaa. Wasaaradduna way ku baraarugsan tahay arrinkaas ilaa heer madaxweyne ilaa iyo heer wasaaradeedna. Waanu ognahay qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee ay wasiiraddu hadaaya ka dhawaajisay bayna noogu jirtaa insha Allah.
Waay, wasiiradda iyo qaybaha iyana ka khusay su-aalaha.
Waxaan rabaa arrinta oo boliis ma la sameynaa inaan ka jawaabo arrintaas. Ha, waa la sameynaa, laakiin sharcigii markuu ka dhamaado ilaah idinkiisa aqalka sare. Sababta waxay tahay u badnaan waxyaalaha aragna waxay tahay inaa dhirta la jaro. Dhirta jaritaankana waa culeys weyn ee dadkii ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku tahay. Inaan meeshaa geedka ka beer lahayn, waxaa u baahanahay geed inaan ka beerno meeshaa geedka laga jar lahay. Marka sidaas awgeed wuu u baahan yahay inaa ganaax ay dhacdo oo lagu ganaaxo qofkii oo geed jaraayo ama wixii deegaanka kasoo horjeedo sameynayo. Marka waa ku tala jirnaa, qorshaheena waa ku jiraa arrinta. Waxaa rabaa inaan usoo laabto su-aasha mudanaha arrimaha ku saabsan batroolka. Batroolka sidaa ogtihiin, wasaaradda deegaanka adduunkana sharci waxaa ka jiro in batroolka markii meel laga qodayo ay tahay in wasaaradda assessment ay ku sameyso wasaaradda environmentiga. Sababta waxaa yeelay waxay tahay kalluunka badda hoostiisa ku jiro waa inaan la fiiriyaa meeshan kalluun maa ku jiro, ma meesha may ku dhashaa, ma meesha may joogto, waxyaalaha inaan laga baaro waaye. Sidaas awgeed waxay wasaaradda environment ay leedahay meeshan lagama qodi karo, halkan aad ama halkan iska joog. Marka faahfaahintaas wasaaradda environmentka intii farta lagu fiiqin kadib ay iyada assessment ka sameysaa, kadib waxay dhahdaa haa, ay certificate soo daysaa. Taasna ma sameyn karto, ma la assessment laguma sameyn karo wasaaradda environment asoo certificate laga haysanin. Waxaana jeclaan lahaa su-aashaas aad inay one minute inaan siiyo xildhibaan Marwo oo guddiga kheyraadka oo expertna ku ah arrimaha batroolka.
Waay.
Bismillaah, waa ku mahadsantahay wasiiradda. Waa su-aalo muhiim uu weydiiyey. Waddankeenuna wuu jihaystay dhankaas iyo batroolka. Marka wasaaraddani waa inay role bay ku leedahay weyn inay maxay haytay ka bixiso go'aanada la gaadhayo.
Haddii maanta waxaan anagu aadnay wax la yidhaahdo offshore, waxaynu aadnay badda, weli onshore iyo beeraha iyo beriga maynaan soo aadin. Laakiin hadda waxaa active ah faylashaas. Waxaana mar walba, maadaama aan guddiga khayraadka gudoomiye ku-xigeenka ka ahay, wasiirka batroolkan aanu kala hadalnay, waa in maaragtay wasaaradda batroolka environmentskeeda iyo environmentalkan ay wada shaqeeyaan, weliba ay roolka iyagu qaataan, wasaaraddani ay ka tala bixiyaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo compensation. Innagu waxaynu qaadanay model la yidhaahdo production sharing agreement, modelka ugu wanaagsan ee hadda caalamka la qaato. Way ku xusan tahay environmentalka dhibaatada in compensationka iyo social issueska laga shaqaynayo. Taana waa wax clear, waana la soconnaa. Insha Allah waxa weeyaan inaan kalluunkeena dhibaatayna waynu Ilaahay baan maaragtay ka baryaynaa, laakiin waxaan sameynaynaa in eriyada kalluun ku yaryahay horta birta lagu bilaabo, drillingka lagu bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, seismiga ugu horeeya oo hadda D3gii aan bilaabayno. Marka insha Allah waan ka warhaynaynaa, dad cilmi lena waddanka waa joogaan. Waa mahadsantihiin.
Hay, dhinaca inta kaa qusays.
Waxaa su-aalaha waa laga jawaabay badanaa. Keliya waxaan ku darayaa midda webiyada. Waxaa jira guddi ka dhisan madaxtooyada oo madaxweynaha hoostaga oo waayahan oo dhan jiray last 20 years ama 10kii sano u dambeeyey. Guddigaas ayaa badanaa iyaguna kala xaajooda dowladaha Etoobiya iyo Kenya iyo kuwa kale oo waxaan oo dhan la socda arrimahaas. Iyagana kuwaasna waa active. Marka caawna lama joogaan ba malayn, inkastoo aan malayn Cabdullaahi waxaa ku jira Dr. Cabdullaahi Cilmi hadaayo waa arkaya, maaqaan inuu joogo. Marka taasna waa jirtaa. Su-aasha saameynta isbeddelka cimilada iyo caafimaadka waxaan u deenayaa Dr. Jaabir.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Kolley su-aashaasaa ugu horreysay baan filayaa. Horta waxayna weydiisay gabadhu cilmi baadhis ma laga sameeyey. Saameynta isbeddelka cimiladu leedahay cilmi baadhisteeda nationally Soomaaliyana hore waa looga sameeyey, weliba iyadoo sectaro badan oo kala duwan laga eegayo. Waana available, journalska oo dhan available ba ku tahay, regionalna available bay tahay, internationalna waa laga sameeyey. Marka haddii la baadho waa la heli karaa. Taas waa taas. Saameynta ay ku leedahay haddaba caafimaadka, saameynta caafimaadka isbeddelka cimiladu ku leedahay waa laga wada dharagsan yahay. Waxaa jira gaar ahaan marka laga hadlayo air quality-ga, waxaa jira wax la yidhahdo criterion pollutants. Criterion pollutantskaasi waa shanta gaas ee pollutantska hawada ku jira ee dadka caafimaadkooda xudhima. Waxaa ka mid ah sulfur dioxide, nitrogen dioxide, ozones baa ka mid ah. All these waxa weeyaan waxaa la isku dhaha criterion pollutants. Criterion pollutantskaasi marka dadka caafimaadkooda WHO waxay ku qiyaastay in sanadkii ugu yaraan 3 milyan oo premature death ah uu sababo because of waxa la yidhaahdo air pollutantska, hawada wasakhooda. Iyadoo markaa dhibtaa laga duulayo, wasaaraddu waxay samaysay, sidii lagu sheegay waxqabadkeeda, in air pollution monitoring system, air quality monitoring systemkii lagu rakibo airportka Xalane, taasoo markaa lagu ogaanayo wasakhowga hawadu sida uu yahay. Waxaan jeclaan lahaa, iyadoo online ayaa jirta oo website-kii si online loogala socon karo, appkiina waa la soo wadaa very shortly insha Allah, qof kasta wuu access garayn karaa. Marka waxay u sahlaysaa appkaasi iyo devicekaasi wuxuu sahlayaa in la ogaado, gaar ahaanna waxaan ku tijaabinay Xalane. Xalane marka la tegayo air qualitygeeda, hawadeedu waa sidee. Marka waxaa jira guideline baa jira kala duwan, meel caadiya, meel dhexe iyo meel khatar ay tahay. Marka markay khatarta tahayna mid walba waxaa la socotaa recommendationkeedii iyo wixii lagula talinay.
Aad baad umahadsantahay, Jaabir. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaa jiri doona abaalmarino la siin doono shakhsiyaad loogu magac daray geesiyaasha deegaanka. Hase yeeshee waxaan rabaa intaanan aadin kelmaddii gabagabaynta dood wadaaggan iyo fariintii dadweynaha ee wasiiradda inaan siiyo Wasiir Khadiija, fariintaada bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Sidaa hore ugu sheegay, waxay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hal meel inay kasoo jeesato oo wadankan wax laga qabto dhanka wacyigelinta, beerista, xaalufinta, duruufo badan ee dalka soo martay. Maanta haddaan waxaa u baahanahay, sidaa u sheegay, inaan dalkan u turno wadajir, dhalinyarada iska kaashano sidii wax horumarin ugu qabsan lahayn deegaankeenii, xaafid lahayn.
Marka taasaa aniga ku darsan lahay oo wadajir u wada shaqeyno. Wasaaradda deegaanka mar walba heegan iyo diyaar mar walba waxay u tahay, waana ugu sareeyo inaan wada shaqeyn hufan inaan wada yeelano. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin, intaas ku darsan lahaa.
Waay, aad bay wasiir Khadiija aad bay u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale jiri doona abaalmarin sanadeed wasiiraddu ay halkan kaga dhawaaqi doonta iyadana, oo sanad kasta wasaaraddu qorshuu yahay inay bixiso. Marka qadar yar kadib waxaan gelaynaa qaybtii abaalmarinada. Hadduu Alla idmo, waad mahadsantihiin. Martidiina mas-uuliyiintana waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda Khadiija Maxamed Maqsuumi inay halkan soo istaagto. Waxaan sidoo kale u yeerayaa Xildhibaan Marwa Bashiir halkan inay soo istaagto. Wasiir Cabdinuur Fiidow ayaan u yeerayaa asna inuu soo istaago. Xildhibaan Jeego ayaan isna u yeerayaa inuu halkan soo istaago si ay abaalmarinada u bixiyaan. Xildhibaan Xasan Yare, adna halkan ayaa soo istaagi doonta. Waayahay. Abaalmarinadu afar qayb waaye. Abaalmarinta koowaad waxaan u yeerayaa, waxaa la siinayaa Qaamqaam. Waa dadka deegaanka la yidhahdo Qaamqaam, waa bulsho isku tagtay oo ilaaliyey deegaanka, dad isku tegay deegaanka ilaaliyey.
Qaamqaam waxay ku guuleysatay deegaanka ugu ka shaqeeyay arrimaha deegaanka, in dhirtiida la jari karin, in mar walba ay ganaaxaan qofkii dhirta jaro, siday u xaafidi gareeyeen intaan sano. Marka waxaan leeyahay shaqo wacan, guuleysta. Waxaana rajeynaa deegaanada kale dalka Soomaaliya inay ku daysadaan Qaamqaam.
Waayahay, wasiir Khadiija ayaa guddoonsiinaysa Qaamqaam iyo xildhibaan Xasan Yare. Waayahay, waa dabcan Jubbada ayay ku taallaa hoose, waa Kismaayo. Marka Xasanna deegaanada uu ka yimid oo matalaadiisa ayuu ka mid yahay, marka inuu guddoonsiiyo waxay tahay farxad gaara. Waayo, abaalmarinta kale waxaa iska leh ololaha nadaafadda xeebaha ayaa la yidhaahdaa. Waa dhallinyaro is abaabushay oo ka shaqeeyey in la nadaafadda xeebaha laga shaqeeyo oo la aruuriyo qashinka, marka si dadku bulshadu ay si nabada ugu tagaan. Waxaan ku wareejinayaa, waxaan u yeerayaa abaalmarintaasi qofkii u qaadi lahaa. Waxaa dhallinyarada hal abuuray ololaha nadaafadeed ee xeebaha. Waayahay, waxaa guddoonsiinaya wasiirka. Waayahay, abaalmarinta dhallinyarada bilaabay inay ka shaqeeyaan bilicda xeebaheenna. Waa meel muhiima, bilicda nadaafadda ayay muhiim u yihiin, waa wax wanaagsan. Waxaan u yeerayaa African Solution. Waa warshad samaysay in caagadihii iyo waxyaabihii inagu aan inta isticmaalnay tuurnay dib ay u hagaajiso, wax waxtar u leh bulshadana ay ka dhigto, mararka qaarna guryaha lagu dhiso. Qofkii u qaadi lahaa ayaa u yeerayaa xildhibaan Jego. Xildhibaan Jego, waay. Marka xildhibaan Senator Duniyo iyo waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale xildhibaan Marwa in iyana ay maaragtay abaalmarinta kala bixiyaan. Abaalmarintan waxaa la siinayaa African Drought Inhibition and Livestock Protection Ltd. Waa iyana dad ka shaqeeyey maadaama abaare ay dhacday, bulshadiina gaar ahaan dadka reer miyiga ay waayeen calafkii, inay helaan calaf ay xoolahooda maaragtay siistaan. Aad bay u mahadsan yihiin, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaa siin doona iyana labada xildhibaan, waa senataradda iyo xildhibaanada. Waayo, qofkii u qaadi lahaa ayaan codsalan halka inuu yimaado.
Maadaama ay yihiin dad ka shaqeeyana inay bulshadii baahidii ay qabeen ay daboolaan. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin iyana African Drought Innovation. Way mahadsan yihiin dhammaantood dadkaasi. Waxaan u mahad celinaa mas-uuliyiinta halkan taagan. Kelmad ayaan siinayaa wasiiradda oo ay ku shaacinayso abaalmarin sanadeedka iyo senataradda iyana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahayga subxaana casaa wajalla halkan isku kaaya kee nabadda ah. Waddanku horumar iyo hiigsigu maanta gaaray. Haddii qashinkii lala dirirayo, xaalufintii lala dirirayo, abaartii lala dirirayo, mashruucan bacaad celinta, aniga hadda ka hor waxaan taga meel liya Ceel Dhanaane. Bacaadkan ummadda dhibaatuu ku hayaa, Hobyo keliya maaho, Mudug meelo badanuu ku hayaa jirto, sida Ceel Dhanaanoo kale, meelo badanoo sida Hobyoo kale. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya iyadaa iska leh, in dowladda la garab istaago, dhallinyaro iyo haweenba aan garab istaagno. Nabaad guur baa waddanka ku socdo. Soomaalidu 80% waa xoololey, xoolahayna ku tiirsanaayeen. Muddooyinkan dambena waxaa jiray wax la yidhaha abaaraha soo noqnoqday oo waddankii xaalufiyey. Abaartuna waxay ka imaanaysaa xaalufinta geedaha la gurayo. Dadku hadday geedaha iska dhaafaan, Ilaahay baa meel kale risaaqad ka siinayee. Waxaa hadda lagu soo celceliyey dhowr jeer dad inay ku tiirsan tahay nolosheeda dhuxusha la shidayo. Marka kuwaasna waxaan isteedyada iyo maamul goboleedyada, maadaama annagu aan sanatarno nahay, maamul goboleedyadana aan matelno, in dadkaas bal si gooniya nolol loogu abuuro oo shaqo abuur kale loo raadiyo siday geedaha isaga dhaafaan. Abaarta iyo xaalufintana waxay ka soo noqnoqonaysaa iyo biyo la-aanta iyo roob la-aanta geedaha la gurayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Waxaa kaloo lamid ah bacdan magaalada adeega lagu keeno, waxaa ka mid ah caagagan biyaha bulaacadaha waxaa xiraya hadda biyo baxada roobabka oo kale, qashinkaas weeye. Marka ummadda waxaa la rabaa waddanka inay u istaagaan, nadaafadan laga wada shaqeeyo, xaalufintana loo istaago, dadkana wacyigelin badan loo sameeyo bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Duniya, waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Diini, wasiirka Koonfur Galbeed deegaanka iyo oo nala jooga caawa oo dhan. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Kelmad ayaan siinaynaa. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Dabadeed waa soo gabagabayn doonaa, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka, Ambasador Khadiijo Maqsuumi, xildhibaanada, agaasimaha guud ee wasaaradda, bahda warbaahinta iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladan lagu soo bandhigayo waxqabadkii sanadka ahaa ee wasaaradda deegaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiiradda Khadiijo oo runtii halkii sano oo ay wasaaraddan hogaaminaysay shaqo aad u fara badan qabatay. Wasiiraddan aad ay u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa sanadaha soo socdana barnaamijyo intaan ka ballaaran inay dalka ka qabato. Waan ognahay in maanta cimilada isbeddelkeeda, environmentiga dhib weyn uu nagu hayo. Runtii dadka Soomaaliyeed oo u badan dad beeraley iyo xoololey iyo dad oo kalluumaysata ah, dhibka ugu weyn wuxuu uga yimaadaa dhinaca environmentiga iyo climate shockiska. Marka insha Allahu tacaala hogaaminta wanaagsan ee wasiiradda iyo baxda technicalka ee wasaaradda iyo maamul goboleedyada hadday iskaashadaan, waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijkeennii ama munaasabadeennii kulanka dadweynaha caawa iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkaa ayaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaan mas-uuliyiintii ee ka qayb galay ee halkan joogay ayaan u mahad celinaya iyo dadweynaha kale iyana waqtiga dheer nala qaatay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Warbaahinta ayaan u mahad celinaya sidoo kale iyo dadkii ka shaqeeyey ee qeybaha kala duwan ee isugu jiray Abaabulka iyo protocolka, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenniina waa naga intaa. TV-ga Universal ayaad si toos uga daawanayseen, warbaahinta kalena way tabinaysay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.